Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabmayaana gabadh lagu magacaabo Janli, taasoona ahaydna mid jiftana galaaska dhexdiisa. Isla waataasna waxay ahaydna mid ku riyoonaysana iyada oo ahna designeraad caan ah. Laakiin isla waataas waxay bilaabaysaa inay kor u istaagtana galaaska dhexdiisa. Macalinkuna markuu arkana iyadoo istaagan ayaa wuxuu ku dhahayaana, maadaama aad istaagtay waa inaad ka jawaabtana su'aashan. Iyaduna waxay ku dhahaysaana, saaxiibkeed muxuu macalinkii i weydiiyey? Isagana wuxuu ku dhahayaana, wuxuu ku weydiiyena xisaab. Iyaduna waxay ku dhahaysaana, macalinka xisaabtu aad bay u adag tahay. Tanina waxay sababaysaana inay ardayda galaaska oo dhan ay ku qoslaan. Salawaataasna waxaa galaaska soo gelayana arday cusub, kaasoona magaciisa la dhahana Shuwey. Janlina markay aragtana waxay bilaabaysaana inay dhuumato. Macalinkuna wuxuu ku dhahayaana, Janli xaggeed aaday? Salawaataasna Shuwey markii uu maqlana magaca Janli ayaa wuxuu bilaabayaana inuu istaago. Waxaan halkan ka ogaanaynaana inuu Shuwey uu yaqaanana Janli. Janlina markay kasoo baxday meeshii ay ku dhuumanaysay ayaa waxaan aragnaana iyadoo oo madaxa kusoo xidhatayna maro. Salawaataasna macalinku wuxuu ku amriyaana inay iska bixisana maradan ay xidhan tahay. Iyadoo markay iska bixiso ayaa macalinku wuxuu ku dhahayaana, run ayaad sheegtay oo xisaabtu ay adag tahay. Maalintaasna markuu macalinku galaasku ka baxo ee iyaguna galaaska kasoo dareeraan ayaa Janli markay timaadana banaanka ayaa Shuwey wuxuu ahaana mid u imaanaya. Iyaduna waxay ahaydna mid ku dhahaysana, ha iisoo dhowaanin, waxaan qabaana hargab. Isaguna wuxuu ku dhahayaana, ana sidoo kalena waxa ay hayeen hargab. Intaas kabacdina Shuwey wuxuu ku dhahayaana Janli, maxaad markii aad iga soo tegaysana iisoo macsalaamin weysay, maadaama igu kaa dambaysay inaan ku arko 2 sano iyo baadh? Iyaduna markay maagtay inay ka cararta ayaa waxay madaxa ku dhufsanaysaana geed. Isaguna wuxuu ahaana mid ku cadaadinaya inay uga jawaabtana su'aashan. Iyaduna mar walba oo ay maagtana inay ka tagta ayaa wuxuu ahaana isagona mid joojinaya. Ugu dambeyn ilaa markii ugu dambeysay ay ka carartay. Maalintii xigtana iyadoo joogtana kafeteriyada iskuulka oo wax la cunaysana asxaabteeda ayaa markay aragtana Shuwe oo xaggeeda usoo socda ayaa waxay bilaabaysana sidoo kalena inay ka cararto. Markii habeenkii gaadhana iyadoo la socotana saaxiibteed ayaa waxay sidoo kalena arkaysaana mar labaad Shuwey. Haddana sidii hore si lamid ah waa ay ka cararaysaa ilaa ugu dambeyntii Shuwe uu gacanta ku dhigay. Wuxuuna ku dhahayaana, maxaad intan oo dhan aad iga cararaysaa? Isagoona sidoo kalena ku dhahayaana, ma tegaysina ilaa aad ka jawaabtana su'aashan ah, maxaad iga soo tagtay 2 sano ka hor adiga oo aadan imacsalaamaynin, maadaama aan ahaana saaxiibka? Iyadoona markaan waxay qaniinaysaana gacantiisa, iyadoona haddana ka cararaysaa. Maalintii xigtana iyadoo joogtana qolkeeda ayaa waxa u imaanaysana gabadha ay isku qolka yihiin, taasoona u wadana fariin loo soo dhiibay. Fariintanina waxay ahaydna kaar invitation ah, maxaa yeelay Janlin waxay rabtaana inay ka qayb gashana shirkad caan ah oo magaceeda la dhahana Han Group. Laakiin marka ay fiirsana kaarka invitationka ayaa waxaan ogaanaynana inuu yahayna mid fake ah, maadaama ay soo koobi garaysatay oo uusan ahayna mid sax ah. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa waxay go'aansanaysaana inay ku gashana kaarkan. Maalintii xigtana markii ay timaadana shirkadii Han Group ee uu waardiyu jaagaray kaarkeeda invitationka ayaa ma dareemayana inuu yahayna mid fake ah, ee wuxuu ogolaanayana inay gudaha gasho. Sidoo kalena isagana waxaa meesha imaanayana Shuwey, kaasoona la socdana aabihii. Waxaan ogaanaynana shirkadan Han Group inuu leeyahayna Shuwey aabihii. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa Shuwey ma rabana inuu ka shaqeeyana shirkadda aabihii, ee mar walbana waa mid ku fikirana inuu yeeshana shirkadda uu isagu si gooni ah uu leeyahay. Isla waataasna Shuwey wuxuu arkayaana Janli, taasoona dadka u sharaxaysana waxa meesha yaala. Waxayna run ahaantii ahaydna mid si fiican ugu sharaxaysana dadka meesha joogana alaabta meesha taala. Iyaguna markay u bogaan qaab sharxitaankeeda ee ay ogaadaan inay waxyaabo badan ay taqaano ayaa waxay bilaabayaan inay u sacabeeyaan. Ugu dambayna markay dadka ka tagaan ayaa Janli waxay bilaabaysana in alaabtii meesha taala ay muuqaal ka duubato. Salawaataasna sidoo kalena iyadana waxaa arkayana Shuwe oo muuqaalka isagana ka duubanaya, maxaa yeelay wuxuu rabaana inuu maalinta dambe uu ku rikaateeyana muuqaalkan. Maalintii xigtana waxaa haddana nala tusayaana Janli oo dhex jiiftana galaaska dhexdiisa. Shuweyna markuu arkana wuxuu soo dirayaana fariin codsi ah, laakiin iyadu way ka diidaysaana fariintiisa oo waxay iska sii wadanaysaana hurdadeedii. Maalintaasna markay galaaska kasoo dareerto ayaa si uusan u arag Shuwey ayaa waxay soo xidhanaysaana goofiyad, iyadoo sidoo kalena soo xidhanaysaana maaskaro. Haddana iyadoo isaas ayaa u arkayaan isagoona ka bixinayana maaskaradan. Haddana wuxuu weydiinayaana su-aashii uu cishadii uu weydiinayey. Iyadoona markaan waxay bilaabaysaana inay u sheegtana sheeko been ah. Isagoona wuxuu tusayaana fiidiyowgii, isagoona u sheegayaan haddii ay u sheegi weydana sababta inuu muuqaalka uu tusi doonaan Han Group. Iyadoona markan way is hoos dhigaysaana, iyadoona ka dalbanaysana inuusan sidan samayn. Markuu weydiiyena sababta uga soo tagtay ayaa waxay ku dhahaysaana, waan iloobana inaan kusoo macsalaameeyo. Intaas kabacdina wuxuu ballanqaadayana inuusan muuqaalkan uu tusi doonina wax qof ah, laakiin wuxuu ku dhahayaana, waa inaad ii samaysaan wax walba oo aan kaa dalbado. Maalinta xigtana Jaanle iyadoo dhex jiftana galaaska dhexdiisa ayaa waxaa fariin usoo dirayana Shuwe, kaasoona ku dhahayana, waa inaad iisoo qaadana biyo. Iyadoona waxay ka dhex kacaysana galaaska dhexdiisa, iyadoona macalinka ku dhahaysana, macalin, waxaan rabaana inaan soo qabsadana biyo. Isagoona run ahaantiina wuu u ogolaanayaa. Sidoo kalena maalinkaas wuxuu ku amriyaana inay hagaajisana taayirka baaskiilkiisa. Sidoo kalena xitaa haddii oo arkana gabdho wax cunaya ayaa wuxuu ka dalbanayana inay u keentana waxa ay cunayaan. Sidoo kalena maalinkaas wuxuu arkayaana sawirada ardayda la dooran doonana inay ka noqdaan madaxda iskuulka. Iyaduna waxay ku dhahaysaana, haddaba haddii aad aragtana sawiradan ha idhihin waxaan ka qaybgeli rabaana tartankan. Isaguna wuxuu ku dhahayaana, haa, waxaan rabaana inaan ka qaybgalana tartankan, waxaana rabaana inaad iga caabisana inaan ka qaybgalana tartankan. Sidoo kalena waa Uu ka tegayaana isagoona ku dhahayana waa inaad ii keentana waxaan kaa dalbadana 10 daqiiqo gudaheed. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shu oo ciyaarayana ciyaarta basketballsha. Maalinkaasna qolka ay wiilasha ku dherbedeshadaan ayaa wax si qarsooda kusoo gelaysana Janli si ay u heshana moobilkii Shuwey oo ay muuqaalka u dhilido. Laakiin salawaataas iyadoo raadinaysana moobilkiisa ayaa waxaa fariin usoo dirayana Shuwey, isagoona ku dhahayana waa inaad ii keentana biyo markay ciyaartu dhammaato. Iyadoona markay aragtana fariintan ayaa waxay ogaanaysana inuu moobilkiisa uu gacantiisa ku hayo. Sidaas la ajligeedna waxay go'aansanaysana inay gacanta ay kusoo dhigto. Iyadoo oo xidhan koorkii ay xidhneed ayaa waxay awoodaysana inay gacanta ay kusoo dhigtana moobilkiisa, waxayna soo gelaysana qolkii ay wiilasha ay ku dherbedelan jireen. Intaas kabacdina waxay go'aansanaysaana inay furtana moobilkiisa si ay muuqaalka u dhilido, laakiin marar badan oo isku daydana waa ay ku guuldaraysanaysaa. Ugu dambeyna waxay gelinaysaana taariikhda ay dhalatay. Markii ay saas u gelaysana run ahaantiina waa uu furmayaa, waxayna markaaba ku arkaysana muuqaal uu iyada usoo duubay, wuxuuna ahaana mid ku dhahayana boxkan waxaa ku jirana waxyaabo khaas ah oo aan adiga kugu talagalay, waxaana ku aasiyana geedkan ee waa inaad gacanta kusoo dhigto. Salawaatasna iyadoo muuqaalka daawanaysa ayaa waxaa meesha imaanayana Shuwey, isagoona ku dhahayana ma waxaa taleefankayga aad usoo xadayna si aad u dhilidana muuqaalka? Laakiin wuxuu ku dhahayaana aniga ayaa mar hore ka dhilidana muuqaalkan moobilkayga, laakiin waxaan ku qariyena muuqaalkan meel qarsoodi ah oo aysan qofna arki karin. Iyaduna waxay ku dhahaysaana maxaad moobilkaaga baasuurkiisa aad uga dhigtana wakhtiga aan dhashay? Isagoona wuxuu ku dhahayaana wakhtiga aad dhalatayna waa wakhti aad loo xasuusan karo, waxaana mar walbana ka baqaana inaan ilaabana baasuurka moobilkayga, laakiin markii aan geliya dhalashada wakhtiga aad dhalatay waxaan ogaaday inaanan iloobi doonin. Salawaataasna waxa uu imaanaysana gabadh taasoona u wadana biyo oo ka dalbanaysana inuu cabo, isagona waa uu ka diidayaa. Intaas kabacdina Janlin waxay soo xusuusanaysana waqtiga ay iskuulka ay wada dhigan jireen. Mar walba oo ciyaarana ciyaarta basketballsha ee uu maagana biyo ayaa waxaa jirana gabdho badan oo biyo u keeni jiray, laakiin dhammaantood muusan ka qaadan jirin marka laga reebana Janli. Xitaa haddii ay kasoo daadana wuxuu ahaana mid sugayana ilaa inta ay uga keenayso. Haddaba soona waqti xaadirkan hadda la joogo wuxuu ku dhahayaana miyay jiraan waxaad rabtana inay weydiiso? Iyadoona markay maya ku dhahdana waa uu ka hor dhaqaaqayaa. Maalintaasna markii Janli ay qolkeeda ay dib ugu soo laabato ayaa waxaa haddana fariin usoo dirayana Shuwe, kaasoona ku dhahayana waa inaad igu timaadana banaanka. Dhan kalena Shuwe wuxuu ahaana mid joogana banaanka. Janlina markay u timaadana wuxuu ka dalbanayana inay agtiisa ay soo fadhiisato, laakiin iyadu way ka diidaysana, iyadoona u sheegaysana inay wadatana waxay ku fadhiisato, waxayna la soo baxaysaana kursi yar iyadoona ku fadhiisanaysa. Isagoona markuu arkana wejigeeda ayaa wuxuu soo xasuusanayaana waqtigii hore ee ay saaxiibada ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ahaayeena kuwa galaas jooga. Janlina waxay ahayd mid sawiraysana qaabka uu fadhiyo, ka uu Shuweyna ahaana mid fiirinaya. Iyadoona iyadoo sawiraysana sawirkiisa ayaa waxay arkaysaana inay waxay timihiisa dul saaran yihiin, wayna soo kacaysana si ay uga qaadana waxa timihiisa saaran. Salawaatasna waxaan ogaanaynana inay ahaayeen lamaane run ahaantiina aad isugu dhowaa. Salawaatasna Shuwey wuxuu ahaana mid sidii hore si lamid ah u fiirinaya, halkay iyaduna ahaydna mid sawiraysana sawirkiisii. Ugu dambeyna waxay siinaysana sawirkiisa, iyadoona ku dhahaysana waan sawiray, laakiin isagoo markuu arkana wuxuu ka dalbanayaana inay mar labaad ay sawirto maadaama uusan ka helin. Iyaduna way ka diidaysana inay mar labaad ay sawirto, iyadoona u sheegaysana inuu qaabkan u egyahay oo kale. Maalintaasna waxaana la tusayaana Janli oo joogtana meel haro ah. Salawaadkaasna waxay arkaysaana bisad meesha joogta, saas la ajligeedna waxay go'aansanaysaana inay quudiso, laakiin bisadu way diidaysaana inay cunto, ilaa ugu dambayntii uu u yimid Shuwey. Shuweyna wuxuu awoodayaana inuu cuntada uu siiyana bisada. Salawaadkaasna markay maagtana inay baxdo ayaa waxaa joojinayana Shuwey, isagoona ku dhahayana runaantiina maanay u malaynaynin inay sawiradaadu ay sidan oo kale ay u qurux badan yihiin. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaana waxaan ku ballan qaadayaana inaan mar labaad aanan ku dhibi doonin. Janlina waxay ku dhahaysaana haddaba haddii aadan rabina inaad idhibto waa inaad iga dhilidana muuqaalkii. Shuweyna wuxuu ku dhahayaana haddaba haddii aad rabtina inaad dhilidana sawirkaaga waa inaad ii sawirtana sawir gacmeed, kabacdi waan dhilidi doonaana sawirkaaga. Intaas kabacdina waa uu ka tegayaana isagoona qaadanayana bisadii. Iyaduna markan waxay bilaabaysaana inay xanaaqdo, halka uu Shuweyna ahaana mid soo fiirinaya. Iyadoona markay aragtana waxay bilaabaysaana inay u dhoolo caddayso. Sidaas laajligeedna waxay ogaanaysaana inuu jirana weli dareen ay u hayso. Ugu dambeyna markay qolkeeda ay dib ugu soo laabto ayaa waxay ahayd mid ka fikiraysana Shuwe iyo sidii uu usoo fiirinayay ee uu dhoola caddaynayay. Maalintii xigtana waxaan aragnaana inaysan Janli aysan iman iskuulka. Isagana wuxuu qorayaana fariin, isagoona ku dhahayana maxaad maanta galaaska aad u iman weyday? Laakiin iyadu kama soo jawaabaysana fariintiisa. Maalintaas markay iskuulka kasoo dareeraan ayaa iyadana dhanka kale waxaana la tusayaana Janli, taasoona ku mashquulsanayna sawirkiisii. Waxaan ogaanaynaana ugu dambayntii inay sawirtana sawirkii uu rabay, maadaama haddii ay sawirkan ay sawirto uu ka dhilidi doonana muuqaalkii uu ka duubay. Dhanka kalena Shuwe oo galaas ka jooga ayaa isagoo taagana dariishada ayaa wuxuu arkayaana sawirkii ay u sawirtay oo bannaanka yaala. Salawaadkaasna wuxuu bilaabayaana inuu farxo, waxaana si kedisa hal mar kusoo fiirinayana macalinka iyo ardayda. Isagoona wuxuu ku dhahayaana macalin waan dhameeyeyna tastiga aad naga qaadaysay, ee waxaa rabaana inaad ifasaxdo. Ugu dambayna waa usoo baxayaana si usoo fiiriyana sawirkii ay u sawirtay. Markuu arkana wuxuu bilaabayaana inuu Raadiyana Janli. Ugu dambayna waa uu imaanayaa, iyadoona markay aragtana isagoo dhala cadaynaya ayaa waxay ku dhahaysaana, "Maanta waad farxsan tahay ee maxaa khaldan?" Sidoo kalena waxay ku dhahaysaana, "Miyaad dhilidana muuqaalkii?" Iyo ka hor intaysan dhammaynin hadalka ayaa uu kusoo xigelayaana hadalka, wuxuuna go'aansanayaana inuu agteeda fadhiisto. Iyaduna waxay bilaabaysaana inay kasii durugto. Intaas kabacdina Janlin waxay ku dhahaysaana, "Keliya labadeenu waxaynu dhiganaana hal galaas ee ma jirona wax xidhiidh ah oo labadeena inaga dhexeeya." Isagoona markuu maqlana waa uu ka xanaaqayaana, isagoona kasoo tegaya. Laakiin salawaatas waxaa joojinaysana Janli, iyadoona weydiinaysana haddii uu dhiladana muuqaalkii. Laakiin wuxuu ku dhahayaana, "Keliya waxaan dhilidi doonaana muuqaalkan kadib markii aan ku guulaystana doorashada iskuulka." Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Janli oo joogtana meel dukaan ah, taasoona ka iibsanaysana suuf. Salawaatasna waxay sidoo kalena meesha ku arkaysana gaamgalaaska ama horjoogaha iskuulkooda. Iyadoona markay isaga aragto ayaa waxay go'aansanaysaana inay ka qarisana suufkan, iyadoona qaadanaysana alaabteeda oo meesha ka cararaysa. Laakiin haweeneydii dukaanka joogta ayaa waxay u sheegaysaana wiilka inay ka tagtayna saaxiibtii suufkii ay iibsan rabtay. Saas la ajligeedna waxay ku amraysaana inuu u qaado oo uu ka dabageeyo. Isagana waa uu soo qaadayaana si uu u geeyo, laakiin waa uu weynayaana. Keliya wuxuu arkayaana gabadha ay isku qol ka yihiin Janli, taasoona magaceeda la dhahaana Shumiyam. Isagoona wuxuu gacanta ka saarayaana suufkii Janli, isagoona ka dalbanayana inuu u geeyo. Iyadoona markay aragtana way ku xanaaqaysaan, iyadoona u celinaysaa. Isagoona marka dib loogu soo celiya ayaa wuxuu ku tuurayaana boxka qashinka, isagoona meesha iskaga cararaya. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana maalinkii doorashada ee Shuwey. Janlina waxay ahaydna mid ka dalbanaysana dadka inay u codeeyaan Shuwey, laakiin Shuwey wuxuu ahaana mid maalinkaas soo daahay. Iyaduna waxay ahaydna mid isweydiinaysana sababta u soo daahay. Ugu dambayna waa uu imaanayaan isagoo xidhana dhar la mid ah dharkii ay xidhnayd. Janlina markay aragtana waxay u sheegaysaana run ahaantiina inuu maanta uu shidan yahay oo uu kusoo baxayana dharka uu xidhan yahay. Salawaatasna hadalkeeda waxaa ku qoslayaana wiilka isku galaaska yihiina Shuwey, kaasoona magaciisa la dhahaana Shaw. Laakiin iyadu way ku qaylinaysaana, isagana ugu dambaynta waa uu aamusayaa. Sidoo kalena isagana waxa aynala tusayaana horjoogihii ama gaamgalaaskii iskuulkooda, wuxuuna ahaana mid la hadlayana gabadhii ee Janli ay isku meesha taagnaayeen, taasoona iyadana ahayna mid dadka soo dhaweynaysa. Marka uu la hadlana wuxuu bilaabayaana inuu dhaleeceeyo ama uu wax ka sheegaa gabadhii lagu magacaabayna Shumiyam ee ay saaxiibta ahaayeen ama isku qolka deganaayeen Janli. Wuxuuna ku dhahayaana, "Gabadhaas waa gabadh xanaaq badan, mana ogolana in timaheeda la taabto. Haddii aad timaheeda taabatana waxay kula diriraysaana sidii wiilasha oo kalena, kow ayayna kaa siin kartaa." Laakiin salawaataas gabadhii ula hadlay ayaa waxay iska bixinaysaana wixii ay xidhnayd, waxayna ku noqonaysaana Shumiyam, waxayna ku dhahaysaana, "Haddaba hadaladii aad dhahaysay waa inaad hadda hortayda ka dhahdo." Isagona markuu arkana waa uu cararayaa. Intaas kabacdina Shuwe waxa uu imaanayaana gabdho, waxayna ka dalbanayaana inay sawir la galaan, halkay Janlina ay ahaydna mid sawirada ka qaadaysa. Intaas kabacdina Shuwe wuxuu bilaabayaana inuu dhaanso ama uu ciyaaro. Tanina waxay soo jiidanaysaana attention gabdho badan oo usoo cararayana dhankiisa. Janlina waxay ahaydna mid fiirinaysana oo u bogtana qaab ciyaareedkiisa. Saas awgeedna waxay soo xusuusanaysana waqtiyadii ay iskuulka ay wada dhigan jireen. Waxaana nala tusayaana maalin iyaga oo wada ciyaarayana true or dare ama run sheeg ama khatar qaado. Salawaatasna waxaa jaaniska heshana Janli, waxayna weydiisana Shuwe haddii uu khatar qaadanayana ama uu runta sheegayo. Isagana wuxuu dooranayaana runta. Salawaatasna Janli waxay weydiinaysaana waqtigii uu iyada u arkay ee uu ka helay. Isagana wuxuu ku dhahayaana, "Waqtigii ugu horreeyay ee aan ku arkay ee aan ku jeclaaday waxay ahaydna waqtiyadii aynu yaryarayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyaga oo ay foodeynayaan ciyaal foodo ayaa waad iga celisay. Wixii maalinkaas ka bilowdayna waa aan ku jeclaaday." Laakiin waxaan ogaanaynaa sida saxda ah inaysan Janli aysan waxba ka xasuusan waxan uu sheegaya oo dhan. Maalintii xigtana markii ay qolkeeda ay dib ugu soo laabtay ayaa Janli waxay ahaydna mid fiirinaysana sawirkii ay u sawirtana Shuwey, waxayna ahayna run ahaantiina mid soo xasuusanaysana waqtiyadii ay wada joogeen. Sidoo kalena mar walba oo isku daydana inay maskaxdeeda ka saartana maysan ahayna mid maskaxdeeda ka saari kartaa. Salawaataasna waxay isweydiinaysaan halkii uu yaalana sawirkii ay u sawirtay. Ugu dambeyna markii ay soo baxdo ayaa way arkaysaana sawirkii ay u sawirtay, iyadoona soo qaadanaysa. Laakiin inta ay waddada kusoo jirta ayaa waxay isweydiinaysaana su'aal ah, maadaama u dhiiladana muuqaalkii uga dubay, maxaan sidan oo dhan aan ugu danaynayaa? Ugu dambeyna waxay keenaysaana qolkeeda, waxaana salawaataas qolka joogtayna Shumiyam, waxayna ku dhahaysaana, "Maxaa sawirkan adib aad noogu soo celisay?" Iyaduna waxay ku dhahaysaana, "Waa projectigii ugu horreeyay ee aan sawiro." Intaas ka bacdina Shumiyam waxay bilaabaysaana inay iska sii isticmaashana mobilkeeda. Haddana waxay arkaysaana Janli oo fiirinaysana sawirka Shuwey. Sidaas la ajligeena Shumiyam waxay ku dhahaysaana Janli, "Fadlan naga bixi sawirkan, maxaa yeele mar walba oo aan arkana sawirkan waxaan u malaynayaana inuu ina soo fiirinayo oo kale." Salawaatasna Janli way kasii jeedinaysaana sawirka. Intaas ka bacdina Janli waxay weydiinaysaana Shumiyam su'aala, taasoona ahna haddii aynu qof la joogno maxaynu agtiisa aynu ugu dareenaana farxad, markii uu inaga maqan yahayna maxaynu u awoodi weynaana inaynu maskaxdeena ka saarno? Shumiyamna waxay ugu jawaabaysaana waxay ka dhigan tahayna inaynu qofkaasi aynu jecelnahay, maadaama aynu awoodina inaynu maskaxdeena ka saarno. Salawaatasna Janli waxaa fariin lagu soo dirayaana emailkeeda, waxaynu ogaanaysaana inay fariintan ay uga timidna Han Group, maadaama ay rabaan shaqaale Cusub oo uu beri jirana interview, laakiin wax ka dalbanayaan si ay interviewgan ay u gashana inay soo qaadatana sawiradii dhisaanka ahaa ee ay gacanteeda ku sawirtay. Intaas ka bacdina Janlin waxay imaanaysana meelihii shaqada loogu sheegay, laakiin qof walba oo arkana dhisaankeeda kama helaya, sidaas awgeedna waa ay weynaysaana wax shaqo ah. Dhaga kalena waxaana la tusayaana Shuwe iyo managerkiisa, kuwaasoona ahaana kuwa la hadlayana nin kuwaasona u yimidna magaalada business si ay uga wada hadlaana Shuwey. Laakiin markay ay kasoo dareeraan kulankaas ayaa Shuwey wuxuu arkayaana Janli oo waddada socota, sidaas awgeedna wuxuu ku amriyaana managerkiisa inuu meesha uu iskaga tago. Isana wuxuu bilaabayaana inuu soo dabagalana Janli. Janlina markana waxay imaanaysana shirkadii ugu dambeysay ay ka dalbanaysana shaqada, laakiin markay saas ugu timaado ayaa isaguna waa uu ka diidayaana inuu shaqaalaysiiyo. Intaas ka bacdina iyadoo mooraal jabsan ayaa way kasoo tegaysaa, laakiin waxay horteeda ku arkaysaana Shuwey. Isana markuu arkana indhaheeda oo ay ilin ka muuqdaan ayaa wuxuu weydiinayaana waxa ku dhacay, wuxuuna ku dhahayaana miyaad gaajaysan tahay? Sidaas la ajligeedna wuxuu keenayaana meel maqaayada, isagoona siinayana cunto. Isla waqtigaasna Janlin waxay ahaydna mid cabteen xaddi badan oo khamri ah, oo waxay ahaydna mid sirkhaasan, waxayna siinaysana buuggeeda Shuwe, iyadoona ku dhahaysana miyay xun yihiin dhisaynkaygu? Maxay dhammaantood ay igu diideen inay shaqa ay siiyaan maadaama uusan xumayn dhisaynkaygu? Isla waqtigaasna Shuwe marka uu fiiriyo ayaa wuxuu ku dhahayaana run ahaantiina sawiradaadu waa sawiro unique ah, mana jirana run ahaantiina qof sawiri karana sawirada noocan oo kale ah, weligeyna maana arag qof sawiradan oo kalena sawira. Iyaduna markay maqashana run ahaantiina aad bay u farxaysaa. Habeenkaasna Shuwe wuxuu keenayaana Janli hotel. Marka uu keenana hoteelka ee uu geeyana sariirta ayaa waxay bilaabaysana inay gacantiisa ay soo jiido, isana markan waa uu kusoo duldhacayaa. Markaana wuxuu maagayaana inuu shumiyo, laakiin dareenkiisa ayaa u diidaya. Haddana wuxuu go'aansanayaana inuu mar labaad uu shumiyo, haddana damiirkiisu ma siinayana inuu ku sameeyana wax shumis ah maadaama ay sarkhaansan tahay. Aroortii markii ay gaadhana Janley waxay kasoo kacaysaana Shuwey, iyaduna isweydiinaysana waxa dhacay. Ugu dambeyna waxay soo xasuusanaysaana wixii dhacay xalay oo dhan markii ay sarkhaansanayd. Isla waqtigaasna waxay soo gelaysana mid ka mid ah shaqaalada hoteelka, laakiin way ka raali gelinaysaana, iyadoona ku dhahaysana waxaan moodayana inaad ka tagteen, iyadoona ugu dambeyna iskaga baxaysana qolka. Ugu dambeyna markay maagtana Janley inay ka kacdana sariirta ayaa wax haddana dib usoo jiidayana Shuwey, isagoona hab siinaya. Kii aroortii gaadhana Shuwey ayaa soo kaxaynayana Janley, isagoona keenayana xafiiskii uu joogana ninkii ganacsadaha ahaa ee uu maalinkii hore uu la shirayey. Markaana markay wada sheekaysana ayaa wuxuu ka dalbanayaana ninkan inuu shaqaalaysiiyo ama uu shaqa siiyana Janley, isagoona ugu dambeyna wuu ka ogolaanayaa. Maalinta xigtana waxaana la tusayaana Janley taasoona ka daadsana galaaskeeda, laakiin inta ay waddada kusii jirta ayaa waxa xagga dambe uga imaanayana Shuwe, kaasoona watana baaskiil. Ugu dambeyna labadooda waxay isweydiinayaan xaaladahooda, iyagoona isdhahayana subax wanaagsan. Ugu dambeyna Janley wuxuu ku dhahaysana galaaska waynu ka daadsana ee namari, isagona wuxuu ku dhahayaana haddaba waxaad soo kortaana baaskiilkayga. Iyaduna markay maagtana inay kortana baaskiilkiisa ayaa wuxuu ogaanaysana inuusan xagga dambe uusan ku lahayn wax kursi ah, sidaas laajiligeena waxay ku dhahaysana aduu iska sii soconaa, kaa daba iman doone. Intaas kabacdina ugu dambeyna Janley markay timaadana iskuulka ayaa waxay arkaysaana macalinka iskuulka oo canaananayana saddex wiil kadib markay ay soo daaheen. Isla waqtigaasna waxaa galaaska ka soo baxayana Shuwe oo buug watana, isagoona macalinka weydiinayana su'aal. Tanina waxay u sahlaysaana inuu macalinka uu arki waayana Janley. Shuwena wuxuu ku dhahayana Janley gal galaaska, iyaduna waxay awoodaysaana inay soo gashana galaaska iyadoo uusan arkaynin macalinka. Ugu dambeyna Shuwe waa uu mahadcelinayana macalinka, isagoona ku dhahayana waan fahmay su'aasha. Intaas ka bacdina Shuwe markuu kursigiisa uu dib ugu soo laabto ayaa sidoo kalena iyaduna way u mahadcelinaysaana Janley. Intaas ka bacdina markuu galaaska soo dhammaaday ayaa laba gabdhood waxay bilaabayaan inay xantaana Janley, iyagoona ku dhahayana ardayda oo dhana Janley waa tuugaad. Salawaataasna waxaa gabdhaha ka dhex kacaysana saaxiibta Shumiyam, iyadoona ku dhahaysana haddii aad ku sheegaysana Janley inay tahayna tuugaad, soo istaaga horteeda oo horteeda ka dhahana inay tahayna tuugaad, maxaad xaggeeda dambe hadallo beenaha aad uga sheegaysaan? Intaas kabacdina labadii gabdhood ayaa waxay ku dhahayaan Shumiyam qolka aad seexataan waxaad joogtana gabadh tuugad ah, gabadhaasna qof kale ma ahe ee waa Janley. Waxaanoo dhanna waxaa noo sheegtana Shukhiyam. Shumiyamna waxay weydiinaysana Shukhiyam, Shukhiyana waxay dhahaysana Janley waa tuugad, waxbayna iga xaday. Ugu dambeyna Janley markii la weydiiyena way aamusaysaa. Waxaana ogaanaynaa in maalin maalmaha ka mid ah ay Janley ay qaadatayna Shukhiyam suufkeeda, welibana iyadoo aanan weydiinin ama aanan ka qaadana wax amar ah. Dhammaantoodna markaana waxay bilaabayaan inay ugu wacaan tuugaad, iyaduna iyadoo muurkeedu uu qasan yahayna oo aamusan ayaa waxay iskaga soo baxaysaana galaaska, laakiin waxaa hor istaagayana Shuwey, isana ku dhahayana maxaad la xanaaqsan tahayna, hortooda ka cadday inaadan ahayn tuugaad. Iyaduna isaga ayay ku xanaaqaysana, iyadoona ku amraysana inuu horteeda uu ka leexdo. Ugu dambeyna markay ay yimaadaan qolkooda ayaan Janlin waxay raali gelinaysaana Shukhiyam, iyadoona ku dhahaysana iga raali noqona, waxaan qaatayna suufkaaga, welibana anigoo aanan adiga ku weydiisan, haddana waxaan rabayna inaan kuu soo celiyo, laakiin waa uu iga lumayna suufkaagii. Intaas kabacdina Shukhiyam waa ay diidaysana inay aaminto, iyadoona ku dhahaysana waa inaad keentana waxaan kugu aamini karo. Shumiyamna markan waxay soo xusuusanaysana maalinkii uu gaamgalaaska uu keeni jirayna suuf Ee uu ku dhihi jirayna suufkan waxaad u geysana Janli. Sidaas la ajligeedna waxay go'aansanaysaana inay raadisana gaamgalaaska iskuulka. Maalintii xigtana markay aragtana gaamgalaaska ayaa wax ka dalbanaysana inuu dib ugu soo celiyana suufkii. Isagana markuu maqlana wuxuu ku dhahayaana maalinkii aad diiday inaad dib aad ugu celiso Janli, aniguna waan tuurayna suufkii. Haddana iyadoo saas ayaa waxay ku dhahaysana waa inaad soo laba iibsana, welibana adiga oo kasoo iibinayana lacagtaada. Isagana waa uu ka diidayaana inuu soo iibiyana, beddelkeeda ayaa wuxuu ku amriyaana howl lacagtan oo adigu soo iibso. Haddana iyadoo saasina waa uu soo iibinayaan, isagona dib ugu soo celinaya. Laakiin waxaa soo raacayna waxyaabo kale oo ay dumarku isticmaalaan. Iyaduna markay aragtana way ku xanaaqaysaa, iyadoo kusoo tuuraysa oo kabacdina ku dhahaysana ma waxaad imoodana gabdhaha waxyaabahan oo kale isticmaalaa? Isagana wuxuu ku dhahayaana anigu maanan filaynin ee waa uu soo raacay oo keliya. Ugu dambayna maalinka Shumiya markay u keentana Janli ayaa Janli dib ay ugu celinaysaan wixii ay rabtayna Shuukhiyam. Shuukhiyamna markay aragtana waxay dareemaysaana dembi, sidaas la ajligeedna way raaligelinaysaana Janli. Ugu dambeyna saaxiibtinimadoodii ayaa dib u soo laabanaysaa. Dhanka kalena Shuwa wuxuu ahaana mid fiirinayana moobilkiisa oo sugayana inta ay fariin ay usoo diraysana Janli, fariintaas oo welibana ahna fariin maadaama ay maanta ay si xun ay ula dhaqantay. Dhanka kalena waxaan aragnaana Janli taasoona rabtana inay usoo dirtana fariin, laakiin fariin walba oo ay qortana waxay ahaydna mid tirtiraysa oo garan la qaab ay u raaligeliso. Ugu dambeyna waxay soo qoraysana "I'm sorry" ama iga raali noqo, iyadoona u raacinaysana laba emoji oo love ah. Ugu dambeyna markay usoo dirtay ee isagoo arka ayaa wuxuu bilaabayaana inuu farxo, iyaduna waxay bilaabaysaana in fariinta ay usoo dirtay ay dhilido. Isagona markuu arkana inay dhilidana fariinta ayaa wuxuu bilaabayaana inuu ku xanaaqo, iyaduna markana waxay usoo duubaysana muuqaal raaligelin ah. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shuwe oo la ciyaarayana kuwo kale oo tiim ah. Sidoo kalena iyadana waxaa meesha imaanaysana Janli. Markay ciyaartu dhammaantana waxa uu imaanayana gabdho fara badan oo ka dalbanayana inay biyaha ay ka qaataan, laakiin isagu waa uu ka diidayaana inuu biyo uu ka qaato, ilaa ugu dambayntii ay biyihii ay u keentayna Janli. Haddana iyadoo saas ayaa Shuwe waa uu ka diidayaana inuu biyahana uga qaatana Janli. Janlina way ku xanaaqaysana, iyadoona ku dhahaysana soo anigii mar hore ku raaligeliyey. Shuwena wuxuu ku dhahayaana waad ogtahayna wixii aad ugu samaysay. Iyaduna waxay ku dhahaysana waan ogahayna inaan dadka hortooda aan kugu qayliyey. Isagana markuu maqlana wuu u dhoola cadaynayana, isagoona ka tegaya. Ugu dambeyna markay Janli ay joojiso ayaa wax ka dalbanaysana inuu ka qaatana biyaha, laakiin isagu uu ka diidayaa. Intaas kabacdina iyaduna waxay go'aansanaysana inay biyo kale ay usoo qaado. Dhaga kalena Shuwe weli waxay ahaayeen gabdhihii kuwa ka dalbanayana inay ka qaataan biyo, maadaama uusan jirin wax gabadh ah oo uu biyo ka qaatay. Laakiin salawatas waxa si deg deg ah meesha ku imaanaysana Janli, taasoona wadana caagad weyn oo biyo ah. Tanina waxay run ahaantiina ka yaabinaysana dhammaan dadkii meesha jooga, xitaa Shuwey. Iyadana ka hore intaysan ka tegin ayaa wax ku dhahaysana haddii aad biyo kale aad u baahatana waa inaad isoo wacdo. Isagana run ahaantiina markuu maqlana waa uu ku qoslayaa. Intaas kabacdina gabdhihii kale ee ag joogay ayaa wax ku dhahayaana haddaba miyaa rabtaana biyo kale? Isagana wuxuu ku dhahayaana idinkumaan idin siiyaana biyo. Iyaguna waxay dareemayaan xishood, iyagona meesha iskaga tegaya. Intaas kabacdina qolka dheer bedelshada ayaa Shuwey iyo asxaabtiisu waxay bilaabayaan inay isoogu booteeyaan midka ugu biyaha badan, laakiin wuxuu noqonayaana qofka ugu biyaha badana Shuwey, maadaama uu watana caagad weyn oo biyo ah. Intaas kabacdina Shuwey markuu qolkiisa yimaado ayaa wuxuu qolkiisa keensanayana caagadiisa. Maalintii xitaa ee galaaska ayaan Janli waxay ogaanaysana inuusan joogin Shuwey, waxayna weydiinaysana saaxiibkii Shaw, isagoona ku dhahayaana miyaad aragtana Shuwey? Iyadoona ku dhahaysana maxaa ku dhacayna Shuwey oo uu maanta u iman waayena iskuulka? Isagona wuxuu uga jawaabayaana waa uu xanuunsan yahay. Sidoo kalena wuxuu ahaana mid fiirinayana caagad weyn oo biyo ah oo taalana qolka, mana garanayana sababta uu sidan oo dhan ugu danaynayana caaga biyaha, laakiin wuxuu weydiinayaana sababta ay u weydiisana maadaama ay iyadu laftigeedu ay danaynayso. Iyaduna waxay ku dhahaysana keliya waan iska kaa weydiiyey. Dhan kalena waxaana la tusayaana Shuwe oo la joogana haweeney. Haweeneydaasna waxay ahaayeena kuwa ka wada hadlayana arrimo ganacsi oo wuxuu rabeen inay maalgashatana ganacsigiisa. Iyaduna waxay ku dhahaysana maxaad aniga iga soo doontay oo aad aabbaha ka dalban weydena inuu maalgashadana ganacsigaaga? Isagona markuu sharaxana wuxuu ku dhahayaana xidhiirka aniga aabbahay naga dhexeeyana ma wanaagsana. Sidoo kalena iyadana wuxuu ku dhahayaana adigu waxaad tahayna qof khaas ah, maadaama mar walba aan kula joogana aan dareemana inaad tahayna sidii hooyaday oo kale, maxaa yeele mar walbana waxaad iiga taxadartaana sidii cunugaaga oo kale. Isagona markuu eerayadan uu ku dhaho ayaa way saameynayaan, wayna ogolaanaysana inay maalgashatana ganacsigiisa. Ugu dambeyna waa uu macsalaameynayana, isagoona iskaga soo tegaya. Isla waqtigaasna markuu kasoo taga ayaa waxa u imaanaysana haweeney waytarad ah, iyaduna ku dhahaysana wiilkan sii socda ma walaalkaaba? Iyaduna markaan waxay ku dhahaysana maya, ma ahana walaalkay ee waa cunugayga. Maalintii xigtana waxaana la tusayana Shuwe iyo tiimkiisa oo la ciyaarayana tiim kale, halka Janli iyo saaxiibta Shumiyamna ay ahaayeen kuwa kasoo qayb galayna tartanka, oo waxay ka mid ahaayeen cheerleading team ama gabdhaha ciyaartooyada kusoo dhaweeyana garoonka. Sidoo kalena Shumiyam waxay ka dalbanayaan inay iyaduna ay soo diyaariso. Intaas kabacdina Shumiyam waxay soo gelaysana qolka ay gabdhuhu ay ku dharbedeshadaan, laakiin siyeeriga ama suusadu ayaa u xidhmi weynaysaa. Laakiin markay sidaas ay banaanka ugu soo baxdo ayaa waxay arkaysaana Shuwai. Isagona markuu weydiiyana waxa dhacay ayaa iyaduna waxay u sheegaysana wax kasta.
Isagona markan wuxuu bilaabayaana inuu u xidhana siyeeriga. Intaas kabacdina wuxuu ku dhahayaana markaan ciyaarta aan kasoo baxo waxaan rabaana inaan kugu arkana geedka hoostiisa. Iyaduna way ka ogolaanaysaana, iyaduna kasoo tegaysaa. Markii ay xaggeeda daba fiirisana waxay arkaysaana Shuwai oo soo fiirinaya oo qoslaya. Intaas kabacdina dabaaldegii ayay sameynayaan, waxayna run ahaantiina u sameynayaan dabaaldegan si cajiib ah. Marka ay bilaabmatana ciyaarto ay ciyaaraan Shuwai iyo asxaabtiisa ee ay badiyaan, ayaa Janlin waxay ahaydna mar walba oo Shuwai uu dhaliyana gool mid dabaaldegaysa, waxaana la socdana dhaqdhaqaaqeedana Shaw, wuxuuna isweydiinayaana waxa ka qaldan iyo sababta sidan oo dhan ay ugu danaynaysana Shuwai. Maajkaasna markuu maalinkaas soo dhammaaday ayaa Janlin waxay rabtayna inay la kulantana Shuwai, laakiin waa uu ka tegey. Intaas kabacdina waxay ahaydna mid sugaysa ilaa ugu dambeyntii uu u yimidna Shaw. Markii uu weydiiyena waxa ay meesha ka qabanayso ayaa waxay ku dhahaysaana waxaan rabaana inaan la kulmana Shuwai. Isagona wuxuu ku dhahayaana Shuwai wuxuu raacayna gabadh oo waa uu baxay. Iyadoo markii ay bannaan kusoo baxdo ayaa waxay arkaysaana isagoo la hadlayana gabadh, waxayna dareemaysaana masar, iyadoona iskaga soo tegaysa. Markay timaadana qolkeeda ayaa wax soo qadaysana sawirkii bostiga ahaa ee iyadu gacanteeda ku sawirtay, iyadoona qolkeeda kasoo saaraysa oo kabacdina ku tuuraysana qashinka. Intaas kabacdina waxay bilaabaysaana inay fikirto, iyadoona isweydiinaysana sababta ay sidan oo dhan ay isaga ugu danaynayso. Maalinta xigtana iyadoo u wadatana alaab loo soo dhiibay ayaa waxa ka hor imaanaya oo maagayana inuu furana alaabteeda Shuwai, laakiin way ka diidaysana, iyadoona ka dalbanaysana inuusan furin oo kabacdina isaga soo tegaysa. Maalinta xigtana markay timaadana iskuulka ayaa su'aale markii la weydiiyena waa ay garan weynaysaa. Macalinkuna wuxuu bilaabayaana run ahaantiina inuu canaanto, waxaana maalinkaas galaaska kusoo hadhayana labadooda. Isagona markuu yimaadana ee uu maagana inuu la hadlo oo sidoo kalena uu maagana inuu ka caawiyana cashiradeeda, ayaa iyaduna waxay ku dhahaysaana kaama rabana wax caawimaad ah, iyadoona iskaga soo tegaysa. Maalinkaasna markay timaadana kafeteriyada ayaa waxa sidoo kalena u imaanayana Shuwai, isagoona siinayana buug nowd ah kaasoo ay ku qoran yihiin cashiradii uu macalinka sharaxayay oo lasoo koobay, wuxuuna ku dhahayaana akhriso. Laakiin salawaataas markii uu ka tago ayaa waxa sidoo kalena meesha imaanayana Shaw, iyaduna waxay buuggii siinaysaana Shaw, iyaduna ku dhahaysana saaxiibka waa inaad buuggan aad dib aad ugu celiso. Maalintii xigtana markii natiijadii imtixaanka la qaybiyo ayaa ardayda oo dhan waxay keenayaana dhibco fiifiican marka laga reebana Janli. Macalinka ama profesorku wuxuu bilaabayaana inuu canaanto. Islawaataasna dhanka kalena Shaw ayaa wuxuu buuggii ay usoo dhiibtana Janli ee ay ku amartayna inuu dib ugu celiyana Shuwai, ayaa wuxuu dib u siinayaana Shuwai. Isagana markuu ku dhahayna halkee ayaad buugga ka keentay, ayaa Shaw wuxuu ku dhahayaana notebookan wuxuu iga caawiyana inaan imtixaanka aan keenana dhibco wanaagsan. Janli ayaana igu amarteen inaan dib aan kugu soo celiyo, laakiin markii aan akhristay ayaana dib kugu soo celiyey. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Shuwai, wuxuuna buugga ku dhufanayaana miiska. Tanina waxay sababaysaana inay ardayda oo dhan ay hal mar ay soo wada fiiriyaan. Maalintaasna markay iskuulka ay kasoo dareeraan ayaa waxa u imaanayana Shuwai, laakiin iyadu waa iska indhatiraysaana, iyadoona iskaga soo tegaysaa. Isagana markan wuxuu isweydiinayaana waxa ka qaldan iyo sababta ay sooga indhatirayso. Intaas ka bacdina Shuwai markii uu qolkiisa uu dib ugu soo laabto ayaa Shaw wuxuu ku dhahayaana Shuwai yay ahaydna gabadhii aad markii ugu dambaysana aad la joogtay? Isagana wuxuu ku dhahayaana gabadhii ayaad ka hadlaysaa? Isagana wuxuu ugu jawaabayaana galaaska oo dhan ayaa og gabadha aad la socoto. Intaas ka bacdina Shuwai wuxuu ogaanayaana sababta ay Janle ugu xanaaqsan tahay. Markii habeenkii gaadhana ardayda iskuulka oo dhan waxay soogu imaanayaan meel xaflad ah, sidoo kalena isagana waxa meesha imaanayana Shuwei. Intaas ka bacdina wuxuu riixayaana Shaw, isagoona kala dhex fadhiisanayana isaga iyo Janli. Intaas ka bacdina Janli markay maagtana inay ka tagto ayaa wuxuu qabanayaana gacanteeda, isagoona dib u soo celinaya, wuxuuna weydiinayaana wax khaldan, isagoona ku dhahayana maad iga xanaaqsan tahay? Intaas ka bacdina qof walbana wuxuu bilaabayaana inuu heeso. Kadibna markii ay mid mid ay usoo heeseen ayaa sidoo kalena iyadana waxaa heesaysana Janli. Janlina markay heestana microfonku ay diidaysana inay u dhiibtana Shuwey. Shuweyna qasab ayuu kaga soo qaadayana isagoona heesaya. Intaas ka bacdina wuxuu bilaabayaana inuu ku heesana hees cadaynaysana inuusan haysanin wax girlfriends ama wax gabadh ah oo uu saaxiib la yahay. Intaas ka bacdina habeenkaasna markay waqti fiican ay soo wada qaataan ayaa Janli iyo Shuwey way soo raacayaan. Janlina run ahaantiina waxay ahaydna mid faraxsan. Shuweyna wuxuu ku dhahayaana caawa aad baad u faraxsan tahay ee maxaa kaa qaldan? Iyaduna waxay ku dhahaysana kafeteriyada aynu joogna ayaa wuxuu siiyeyna cunto dheeraad ah. Intaas ka bacdina Janli waxay ku dhahaysana Shuwey yay ahaydna gabadhii aad la joogtana maalintii ugu dambeysay, ma waxay ahaydna saaxiibta? Shuweyna markan wuxuu ku jawaabaya ma waxaad ka masiirsan tahayna gabadhaas inay tahayna saaxiibtay? Iyaduna waxay ku dhahaysana ha, maxaan uga masiiri waayey? Intaas ka bacdina Shuwey ayaa ku dhahayana ma ahana saaxiibtay ee waa mid ka mid ahna qoyskayga. Intaas ka bacdina Janli way farxaysaa, waxayna suuraysanaysaana sida inay tahayna walaashii oo kale. Intaas ka bacdina Shuwey wuxuu ku dhahayaana maadaama aad hadda aad wax kasta ogaatay, ka war haddaynu dib isugu soo laabano? Iyaduna waxay ku dhahaysana waa caadi, waxba kama qabo. Intaas ka bacdina wuxuu taabanayana gacantiisa, isagoona weydiinaya sababta ay qawda u tahay. Intaas ka bacdina way soo raacayaan. Intaas ka bacdina markay soo raacaan ayaa Shuwey wuxuu ku dhahayaana Janli jacaylka aad ii qabtay intee ayuu la egyahay? Iyaduna waxay u caddaynaysaana inay u jeceshahayna si xad dhaaf ah, iyadoona intaas u sii.
Raacinaysana in sawirka ay u sawiri jirtay ee sawir gacmeedka ahaa uu yaalana qolkeeda, kaasoo ay fiirsatana mar walba. Isagana run ahaantiina waa uu ku farxayaana, isagoona ku dhahayaana maad itusi kartaana sawirkan? Iyaduna marka ay maqashana wejigeedu waa uu bedelmayaana, maadaama sawirkaasi ay ka soo saartayna qolkeeda oo ay ku tuurtayna qashinqubka. Iyaduna waxay ku dhahaysaana haa, waan ku tusi doonaa. Intaas kabacdina way isoo raacayaan. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Janli oo timida shirkadda Han Group, taasoona rabtana shaqo. Marka ay timaadana ay usoo bandhigtana xirfadeeda, ayaa ragga interview ka qaadayay ayaa way aqbalayaan marka hore, laakiin marka ay fiiriyaan warbixinteeda oo dhan ayaa uma ogolaanayaan inay ka shaqaysaan shirkadooda. Intaas kabacdina iyadana marka shaqada loo soo diiday ayaa waxay ahaydna mid keligeed iska fadhida. Isla waqtigaasna waxa uu imaanayana nin lagu magacaabanayo, wuxuuna fiirinayana sawiradii ay gacanteeda ku sawirtay. Run ahaantiina waa uu ka helayaana, isagoona ku dhahayana aad bay u qurux badan yihiin. Intaas kabacdina wuxuu bilaabayaana inuu su'aalo uu weydiiyo. Markii uu weydiiyana saddex su'aalood kabacdi ayaa wuxuu ku dhahayana waa lagu aqbalay. Intaas kabacdina wuxuu siinayaana kaarkiisa, isagoona ka dalbanayana inay u timaadaan haddii ay shaqada ay rabto. Intaas kabacdina waxaana la tusalayana Jaanli hooyadeed iyo aabaheed, kuwaasoona ahaana kuwa iyada u welwelsan, maxaa yeele 24-ka saac waxay ku jirtaana qolkeeda, wax ayayna akhrisanaysaa oo maahana xitaa mid banaanka u baxda ama dadka waqti la qaadata. Intaas kabacdina waxaa qolkii ay ku jirta kasoo baxaysana Jaanli, iyadoona ka dalbanaysana waalidkeed inay ka damiyaan TV-ga maadaama ay wax baranayso. Tanina waxay ka xanaajinaysaana waalidkeed, waxayna go'aansanayaan inay guriga ay ka saaraan. Intaas kabacdina waxay waalidkeed kasoo saarayaan qolka, iyagona sidoo kalena kasii saarayaan guriga oo ku amrayana inay banaanka ay u baxdo. Intaas kabacdina Jaanli waxay imaanaysaana banaanka, laakiin maysan garanaynin waxay samayso. Sidaas laajligeedna waxay soo xusuusanaysaana muuqaalkii Shuwey ee uu bokiska hayn jiray ee uu ku qarin jirayna geedka hoostiisa. Intaas kabacdina waxay usoo cararaysaana meesha uu geedku ku yaalay. Markay timaadana ee aqoodana waa ay helaysaana boxkii. Markay ay furtana waxay ku arkaysaana sawir labadooda ah iyo note xagga dambe kaga qoran. Sawirkanana waxa xagga dambe kaga qornaana waxaynu u dabaaldegi doonaana sanad guurada jacaylkeena. Iyaduna waxay ugu qoraysaana okay, iyadana boxka meeshiisii dib ugu celinaysaa. Intaas kabacdina markay intaas soo qabatay ayaa waxay imaanaysaana meeshii uu Shuwey ugu wacay, laakiin waxay arkaysaana isagoo ka shaqaynayana meel dhismo ah. Markay aragtana run ahaantiina waa yaabaysaana, kadib markay ogaatana inuu Shuwey uu yahayna nin faqiir ah. Markay intaas ogaatana waxay bilaabaysaana run ahaantiina inay iska oydo. Shuweyna markuu arkana waa u imaanayaa. Intaas kabacdina waxay jeeb ku gelinaysaana lacag, iyadoona meesha isaga soo cararaysa. Isagona markuu aragtana lacagta ay siisa waa ku farxayaa, isagoona u sheegayana managerkiisa inay saaxiibta ay siisana lacagtan. Gacanyarihiisuna waa u yaabayaana, isagoona ku dhahayana miyaysan ogeyn inaad tahayna nin taajir ah? Isagoona wuxuu ku dhahayaana maxaa iga galeen haddaan ahayna taajir iyo faqiir, maadaama ay iga taxadarayso. Intaas kabacdina maalinkaasna marka ay Jaanle ee qolkeeda dib ugu soo laabato ayaa waxaa lagu soo darayaana group chat, kaasoo ay ku wada jiraan gabdhaha iskuulkeeda oo dhan oo ay ka wada sheekaysanayaan. Isla waqtigaasna waxay ahaayeen kuwa xamanayana ama wax ka sheegayana wiil faqiir ah, kaasoona mar walbana iska dhigdhigi jireen mid taajir ah. Iyaduna markan waxay suuraysanaysaana sida Shuwe uu la dhaqmi doonana booskiisa, kaasoo uu canaananayo. Sidoo kalena xitaa waxay suuraysanaysaana isagoo uu canaananayan oo ay kasoo dhexgelaysana oo ay badbaadinaysana Shuwey. Xitaa waxay suuraysanaysaana Shuwe oo lacagteeda usoo celinaya. Dhanka kalena waxaan aragnaana Shuwe oo isticmaalayana lacagta ay siisana Janli, kaasoona ahaana mid wax ku iibsanaya. Maalintii xitana waxaana la tusayaana iyadoo la joogana iskuulka. Maalintaasna Shuwe wuxuu ahaana mid aanan iskuulka imaan. Isla waqtigaasna macalinka oo yeerinayana ardayda magacyadooda oo xadiranaya ayaa Charlie markii ogaatana Shuwe oo maqan ayaa markuu macalinku ku dhawaaqana magaca Shuwe ayaa waa istaagaysana, iyadoona ku dhahaysana macalin wuxuu aadayna musqusha. Markuu macalinku arkana waa uu ku qoslayaa, sidoo kalena ardayduna waxay bilaabayaan inay ku qosqoslaan. Macalinkuna wuxuu ku dhahayaana waad khaldan tahay ee naga fariiso, maxaa yeelay Shuwe waa uu iga fasax qaatana, maantana muusan imanan iskuulka. Iyadoona markaan waxay dareemaysaana run ahaantiina xishood saa'id ah, iyadoona ku sheegaysana inay khalad fahantay. Maalintaasna waxay ahayd mid u welwelaysana Shuwey oo waxay u maleynaysana in lacagta ay siisana ay waxyaabo ay u geysteen. Intaas kabacdina waxa uu imaanayaana Shuwey, iyadoona markay aragtana wax ka dalbanaysana inuu dib ugu soo celiyana lacagta ay siisana maalinkii hore. Isagana wuxuu jeebkiisa kasoo saarayana lacagtii, laakiin keliya wuxuu jeebkiisa ugu tegayaana waxay noqonayaan coins ama shilimaad yaryar. Iyaduna markay aragtana waxay run ahaantiina si dhab ah ay u aaminaysana inuu Shuwe uu yahayna faqiir saa'id ah. Sidaas la ajligeedna way u naxariisanaysana, iyadoona ku dhahaysana kaama rabana wax lacag ah, iyadoona iskaga soo cararaysa. Maalinta xigtana waxaana la tusayaana Janli oo usoo labisatana sidii wiilasha oo kale, waxayna soo gelaysaana qolalka wiilasha, iyadoona soo gelaysana qolkii ay deganaayeen Shuwe iyo asxaabtiisa. Waxayna kasoo saaraysana meesha ay ku qarsadaan furahooda, iyadoona gudaha usoo gelaysana qolkooda. Laakiin markii qolka ay gudaha usoo gasho ayaa waxay arkaysaana qolka oo isku dhex qasan. Sidoo kalena way u adkeysan kari weynaysaana shiirta iyo qarmuunka kasoo baxaysana qolkooda. Intaas kabacdina waxay bilaabaysaana inay nadiifisana qolkooda, iyadoona xitaa dhaqaysana dharkooda oo kabacdina u nadiifinaysana si run ahaantiina aad u qurux.
Qurux badan. Intaas kabacdina markay dhammaystana shaqadeedii ayaa ay ka soo baxaysaa. Intaas kabacdina waxaa qolka imaanayana Shaw ee gaamgalaaska iskuulkooda. Markay qolka ay gudaha usoo galaana, run ahaantiina la yaab ayay ku noqonaysaana kadib markay arkeen qolkooda sida quruxda badan ee loo nadiifiyey. Intaas kabacdina waxay aaminayaan inay qolkooda ay nadiifisana mid ka mid ah taageeraha Shuwey. Maalintii xigtana Janli waxay sidoo kalena si qarsoodi ay kusoo gelaysaana qolkii Shuwey. Sidii horena si la mid ah haddana waa ay nadiifinaysaana, iyadoona iskaga soo tegaysaa. Laakiin markaana waxa meesha imaanayana saddexdooda, wayna yaabayaan run ahaantiina markay arkaan sida quruxda badan ee loo nadiifiyana qolkooda. Intaas kabacdina Shuwe wuxuu meesha ku dhex arkayana dacas. Dacaskana markuu arkana waa uu xidhanayaa, isagoona weydiinayana sida uu ku yahay. Asxaabtiisuna run ahaantiina waxay ku dhahayaana aad baad ugu qurux badan tahay. Intaas kabacdina Shuwe wuxuu xaqiiqsanayaana in gabadha taageerta isaga ee nadiifsana qolkooda inaysan ahayn gabadh kale ee ay tahayna Janli. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Janli oo galaaska dhex jiifta. Run ahaantiina waxay ahaydna mid aad u daalan oo tacbaan ah. Saaxiibteed Shumiyam ayaa ku dhahaysana, "Maalmahan maxaa kaa qaldan oo aad sidan oo dhan aad tacbaan ugu tahay?" Iyadoona run ahaantiina uguma jawaabayso. Intaas kabacdina waxaa galaaska soo gelayana Shuwey, kaasoona run ahaantii ahaana mid xidhana dacaskii uu kasoo dhex xidhan jirayna qolkiisa. Ardayda galaaskuna markay arkaan run ahaantiina waa ay yaabayaan. Xitaa ardayda qaar ayaa dhahayana, sidee ayaa macquul ku tahayna isagoo nin weyn ah inuu soo xidhana kabahan dacaska ah? Isagoona markuu soo fadhiistana kursigiisa ayaa wuxuu bilaabayaana inuu tusana dacaskiisana Janli. Janlina markaana waxay bilaabaysaana inay iyaduna iska indha tirtona ama ay iska dhigtana qof aanan waxba garanaynin ama aanan waxbaba ogeyn. Isla waqtigaasna Shaw ayaa ku dhahayana ardayda, "Kabahan waxa qolkanaga kaga dhex tagtana ama u keentana Shuwey, gabadh isaga run ahaantiina taageero weyn u ah." Intaas kabacdina waxaa galaaska soo gelayana brofesorka ama macalinka iskuulka. Markuu arkana Shuwey lugtiisa ayaa wuxuu ku dhahayaana, "Maxaa ka qaldana lugtaada?" Shuweyna markuu macalinka arka ayaa lugtiisa dib ayuu ula laabanayaa, laakiin wuxuu meesha kaga tegayaana kabihii dacaska ahaa. Janle ayaana isla waqtigaas usoo darbaynaysa ama usoo laagaysa. Xitaa Shuwe markuu yimaadana kambanigiisa ayaa wuxuu ahaana mid fiirinayana dacaskii ay u keentana Janli. Gacanyarihiisa ayaana weydiinayaan haddii ay siisana kabahan saaxiibtii. Isagana wuxuu ku dhahayaana, "Haa, waxay siisana saaxiibtii, waxaan wada sheekaysanaynana waqtiyo badan, laakiin ma jirtana wax qofa oo weli ogaatayna wada sheekaysiganaga ama inaan isla soconno." Intaas kabacdina wuxuu fiirinayana dacaskiisa, isagoona run ahaantiina aad ugu farxayana kabahan. Maalintii xigtana sidii hore si lamid ah ayaa Janli waxay imaanaysana qolkii Shuwe si ay usoo nadiifiso. Laakiin markii ay qolka isaas u timaado ayaa waxaa meesha imaanayana manageriska iskuulka, waxayna rabeen inay jeegareeyaan qolalka wiilasha oo dhan. Isla waqtigaasna Janli waxay ahaydna mid ku dhex jirtana qolka oo maysan ahayna xitaa mid furaysa. Markay aragtana iyagoo soo gargaraacayana albaabka ama rababana inay ku furaan furahooda albaabka ayaa waxay soo koraysaana dariishada. Laakiin markay dariishada soo kortay ayaa waxaa banaanka soogu imaanayaan ardayda iskuulka oo dhan, kuwaasoona ahaana kuwa fiirinayana gabadha taagana dariishada. Intaas kabacdina waxaa iyagana sidoo kalena meesha imaanayana manageriska. Ardayduna markay ogaadaan inay tahayna gabadh ayaa waxay ku dhahayaan, "Waa kuma qofka aad jeceshahay ee aad isaga dartii aad meeshan aad u timid?" Ayaan Janli waxay ku dhahaysaana, "Waa Shaw." Shawna markuu maqlana waa uu aamini weynayaa, Shuweyna waa uu fiirinayaan isagoona aamini la. Ugu dambayna Janli waa ay soo degaysaa, iyadoona u imaanaysana Shaw ama istaagaysana garab, taasoona ka dhigana inay jeceshahayna Shaw. Maamula iskuulkuna markuu arkana run ahaantiina waa uu canaananayaan, isagoona u digayaa, wuxuuna ku dhahayaana, "Waa inaadan samaynina waxan oo kalena mar labaad." Intaas kabacdina Shaw waa uu soo kaxaynayaana Janli, isagoona weydiinayana sababta ay dadka hortooda ay ugu cadaysana inay isaga ay jeceshahay, maadaama isaga laftigiisana uu ogyahayna inay jeceshahayna Shuwey. Janlina iska daa inay jeclaatay ee waxay bilaabaysaana run ahaantiina inay cayso, iyadoona u sheegaysana inuu yahayna qof gaaban oo xitaa iyada ka gaaban. Shawna waa uu xanaaqayaana, isagoona iskaga soo tegayaa. Intaas kabacdina Janli markay timaadana qolkeeda ayaa waxa uu imaanayaan gabdhihii asxaabteeda ahaa. Saaxiibta Shumiyam ayaana ku dhahaysana, "Run ahaantiina waan aamini waayeyna inaad ugu dambayntii aad jeclaatayna Shaw." Sidoo kalena waxay ku dhahayaana, "Miyaad weysana qof ka qurux badan ama aad jeclaatid?" Janlina waxay ku dhahaysaan, "Anigu ma jeclina Shaw, sidoo kalena weliga xitaa kumaanan fikirina inaad jeclaadana Shaw, ee qofka aan sida dhabta aan u jeclahna waa Shuwey. Tan iyo waxaan jeclayna markii aan dhigan jirana iskuulka." Intaas kabacdina iyagoo wada sheekaysanaya ayaa wax maqlayaan Shuwey oo u wacayana Janli. Janlina waxay bilaabaysaana inay usoo cararto, iyadoona ugu dambayntii u imaanaysa, waxayna weydiinaysaana sababta uu halkan uu ugu wacay. Wuxuuna ku dhahayaana, "Qof walba ayaa og inaynu isjecelnahay." Laakiin Janli maysan ahayna mid diyaar u ah. Intaas kabacdina wuxuu gacanta ka saarayaana jaakeetkiisa, isagoona ku dhahayana, "Waxaad haysataana laba option. Labadan option ayaa kala ah: optionka koowaad inaad xidhatana jaakeetkayga oo aad aniga ila socoto, optionka labaadna inaad keliga aad orodana intaas oo kilomitir." Iyaduna ugu dambeynta waxay doorbidaysaana inay isaga ay la socoto. Intaas kabacdina iyagoo isla socda ayaa waxay arkayaana Shaw. Janlina markay aragtana Shaw ayaa waxay sii deynaysaana gacantii Shuwe ee haysatay, laakiin Shuwe ayaa gacanteeda dib u qabanayana, isagoona u cadaynayana Shaw inay labadooda ay lamaana yihiin. Xitaa wuxuu sheegayaana inay tahayna saaxiibtii. Shawna uu ku xanaaqaya.
Xanaaqayaana Janli, isagoona ku dhahayana waa inaad u sheegtana qof walbana inaadan aniga jeclayn ee aad jeceshahayna Shuwey. Intaas ka bacdina Shuwey ayaa ku dhahayana aniga ayaa u cadaynayana qof walbana inaan anagu lamaane nahay. Sidaas laajiligeedna wuxuu ka dalbanayana inuu labadooda uu ka qaadana xabad sawir ah si ay dadku u ogaadaan inay labadooda isjecel yihiin. Shawna markan wuxuu bilaabayaana inuu ka qaadana sawir labadooda. Intaas ka bacdina waxaa nala tusayaana maalintii xigtana Shuwey oo la kulmayana haweenaydii uu ganacsiga kala dhexeeyey ee ku dhihi jirtayna haweenaydii way tarada ahaydna wiilkan waa wiilkayga. Isagona markuu maagana inuu korana gaadhiga ayaa waxay ku dhahaysana waxaad soo kori kartaana gaadhigan oo keliya markaad xidhatana suudkan. Isagona maadaama uusan haysan option kalena waa uu soo xidhanayana si uu u korana gaadhiga ama uu raaco. Laakiin isla waqtigaas Shaw ayaa arkaya, wuxuuna bilaabayana inuu ka qaadana sawir. Sidoo kalena wuxuu bilaabayana inuu usoo raacana meel walba oo ay aadaan, isagoona xitaa ka qaadanayana sawiro. Sidoo kalena xitaa wuxuu arkayaana Shuwe oo ka qaadanayana haweenaydan lacago. Sidoo kalena iyadana markay siisana lacagtii uu rabay ayaa waxay u dhiibaysana boorsadeeda, iyadana ka dalbanaysana inuu u qaado. Isla waqtigaasna Shaw ayaa wuxuu ka qaadayana sawir. Maalintii xigtayna iskuulka ayaa Shuwe markuu ka tagana Janli ayaa waxa soo jeedinayana Shaw, isagoona tusayana sawirada oo u sheegayana wax kasta. Janlina markay aragtana waxba kama soo qaadaysana, iyadana u sheegaysana inay tahayna walaashii. Shawna wuxuu ku dhahayaana qoftan maahana walaashii ee waa uu jecel yahay, maxaa yeelay Shuwe waa faqiir, mana haystana wax lacag ah. Laakiin haweeneydan ayaa wuxuu la qaataana waqti si uu uga helana lacag. Lacagtaas uu haweeneydan ka helana adiga ayuu waqti kugula sii qaataa. Laakiin Janli hadallada markay maqashana way iska indhatiraysaa. Isla waqtigaasna waxaa dib usoo laabanayaan Shuwey. Janlina way la fadhiisanaysana, laakiin waxbana uma sheegaysana, xitaa uma muujinaysana inay ka shakisan tahay. Intaas ka bacdina gabdhihii iskuulka oo dhan waxay ogaanayaan inuu Shuwe uu yahayna nin faqiir ah, kaasoona iska dhigi jirana nin taajir ah. Sidoo kalena social media Janli waxay ka arkaysana Shuwey, kaasoona lagu eedeynayana inuu waqti la qaatana haweeneydan taajiradda ah si uga helana lacag. Maalintii xigtana Janli iyo asxaabteeda oo joogana kafeteriyada iskuulka ayaa waxay maqlayaan ardaydii meesha joogta oo ka hadlaysana Shuwey, kuwaasoona ka wada sheekaysanayana Shuwey iyo sida uu faqiirka u yahay. Isla waqtigaasna Janli marka ay maqashana dadka meesha jooga ee caynayana ama xamanayana Shuwey ayaa way u dulqaadan weynaysana, wayna istaagaysana, waxayna bilaabaysana inay difaacdo, iyadana ku dhahaysana Shuwey idinka oo kalena ma ahan, maxaa yeelay idinku lacagaha oo dhan waxaad ka soo qaadataana waalidkiin, laakiin isagoo kama soo qaatana lacagaha uu isticmaalana waalidkii ee waa uu shaqaystaana sidii uu doonay wax ku hele. Isla waqtigaasna Shumiyam ayaa ka dalbanaysana saaxiibta Janli inay kasoo fadhiisato. Maalintii xigtana iyagoo jaamacadda wada jooga ayaa Janli iyo Shuwey waxay ahaayeen kuwo wada sheekaysanaya. Isla waqtigaasna iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Janli waxay ku dhahaysaana Shuwey ka war haddii aynu caawa casho wada aadno. Isla waqtigaasna Sha oo meesha jooga ayaa ku dhahayana Janli miyuu haysana wax lacaga oo uu ku aadana ama uu ku bixiyana lacagta cashada? Tanina waxay ka xanaajinaysana Janli, iyadoo ku dhahaysana aniga ayaa bixinaya. Isla waqtigaasna Shumiyam waxay soo ag fadhiisanaysaana gaamgalaaska iskuulkeeda, laakiin timaheeda ayaa waxay kusoo duldhacayaana gacantiisa. Isagana wuxuu maagayaana inuu iska qaadana timaheeda, laakiin markuu saas uu qaadana ayaa wuxuu soo xusanayaana in Shumiyam ay neceb tahayna in la taabtana timaheedana, maadaama ay aad u jeceshahay. Shumiyamna markay aragtana isagoo gacanta ku hayana timaheeda ayaa way xanaaqaysaa, haddana ugu dambayntii way isdejinaysaa, iyadoona la fadhiisanaysa oo kabacdina wax la akhrisanaysaa. Maalintii xigtana markay iskuulka ay dib ugu soo laabtaan ayaa ardayda oo dhan waxa usoo dhacaysana fariin. Fariintanina waxaan ogaanaynana inuu usoo dirayna Shaw, maxaa yeele fariintanina waxay ahaydna fariin dhahaysana Shuwe waa wiil taajir ah ee muusan ahayna sida aad u malaynaysaan ama faqiir ah. Sida saxda ahna waxaan ogaanaynaa in qofkii markii ugu horeysana baahiyena warka ah Shuwe inuu yahayna faqiir inuu ahaana Shaw, haddana qofka isla haddana dhahayana inuu Shuwe yahayna taajir ayaa wuxuu yahayna Shaw. Dhaga kalena waxaana la tusayaana Shaw iyo Shuwe oo is hortaagan. Shuwena wuxuu ku dhahayaana Shaw maxaa sidan oo dhan aad iigu samaysay? Shawna waa u raali gelinayaan, isagoona ku dhahayana run ahaantiinana maana u malaynaynayn inaan warbixinta markii aan soo daabaco uu postiga noqon doonana post viral ah. Keliya waxaan postigan usoo posti garay ayaa waxay ahaydna si aan u helana followers badan. Shuweyna markuu maqlana wuu iskaga soo tegayaa. Maalinta xitaa iskuulka ayaa professorku wuxuu bilaabayaan inuu su'aalo weydiiyana ardayda, sidoo kalena wuxuu bilaabayaan inuu su'aalo u weydiiyana Janli, laakiin Janli su'aal walba oo la weydiiyana waxa ka jawaabayana Shuwey. Xitaa 1 iyo 2 3 4 lama dhihi karana inta jeer uu ka jawaabayana su'aalaha la weydiinayana Janli. Ugu dambeyna macalinku uu ku xanaaqayaan, isagoona ku dhahayana su'aasha adiga maanan ku weydiina ee waxaan weydiiyena Janli. Haddana isagoo saas lagu dhahay ayaa wuxuu ahaana weli mid ka jawaabayana su'aalaha la weydiinayana Janli. Maalinta xigtana waxaana la toyaana Janli iyo Shumiyam oo meel wada jooga. Isla waatagsna iyaga oo wada sheekaysanaya ayaa Janli waxay ku dhahaysana Shumiyam ka waran gabdhaha mar walbana wiilasha ka aqbalana xidhiirka jacayl? Shumiyamna way la talinaysana, iyadana ku dhahaysana wiilashu way neceb yihiin gabdhaha markaaba xidhiirka ka aqbala oo mar walba oo wax la weydiistana aqbala. Sidaas awgeedna haddii aad rabtina inuu Shuwey uusan kaa tegin oo uu sii jeclaado, waa inaad ka indha tirto oo maalin ka ogaadana inaad jeceshahay ama aad ogolaanaysana wax kastoo uu kaa dalbado ayaa wuxuu ogaan doonaana inaad daciif tahay oo uu kaa samaysan doonaana wax kasta. Intaas kabacdina Janli waxay Suuraysanaysaana sida uu la dhaqmi doonana Shuwe hadday sida ay ku socoto. Sidaas awgeedna markan waxay go'aansanaysaana inay iska indhatirtana Shuwe mar kasta. Isla waataasna markuu Shuwe u yimaadana si uga qaatana biyaha ayaa waxay bilaabaysaana inay markaaba iska indhatirtana oo ay biyaha la tagto. Isagona waa uu yaabayana, isagona isweydiinayana waxa ku dhacay. Maalintii xitana isagoo rabana inuu la hadlo ayaa wuxuu arkayaana iyadoo la hadlaysana gabdho kale oo iska indhatiraysa. Maalintii xitana iyagoo joogana meel maqaayad ah ayaa wuxuu arkayaana Shuwe lamaane cuntada afka isku gelgelinaya. Isagona markaan wuxuu go'aansanayaana inay sidan oo kalena Janli ay afka cuntada u geliso. Isagona markuu afka kala qaadana si ay cuntada ay afka ugu geliso ayaa way yaabaysana, iyaduna iskaga soo dul dhaqaaqaysaa. Isagona run-aantiina wuu yaxyaxayaan, isagona kasoo daba dhaqaaqaya. Maalintaas dhammaadkeedana Shuwe wuxuu bilaabayaa inuu fariimo u qorana Janli, laakiin Janli maysan ahaydna mid si deg deg ah fariimaha uga soo jawaabaysa. Xitaa mararka qaar waxay ahaydna mid aanan kasoo jawaabaynana fariimihiisa dhan maalmo. Isagona markan wuu yaabayaana, wuxuuna bilaabayaana run ahaantiina inuu ka fikiro. Maalintaasna isagoo la joogana gaamgalaaska iskuulka ayaa wuxuu ku dhahayaana gaamgalaaska, "Ka waran hadday iska kaa indha tirtana saaxiibta?" Isagona wuxuu ku jawaabayaana, "Keliya waxay ku ignore garayn kartaa ama iska kaa indha tiri kartaa waa keliya markay heshana wiil adiga kaa fiican." Markaana Shuwe waa uu yaabayaana, shakigiisii ayaana sii xoogeysanayaa. Maalintii xitana Janle iyadoo joogtana shaqadeeda ayaa waxa uu wacayaana directorkeeda. Markay u timaadana wuxuu bilaabayaana inuu canaanto, iyaduna markan waxay dareemaysaana run ahaantiina murugo saa'id ah. Maalintaasna markay shaqada ay kasoo dareerto ayaa waxa uu imaanayana ama soo qaadayana Shuwey, laakiin intay waddada kusoo jireen ayaa Janle waxay ahaydna mid aamusana, labadooduna maysan ahayna kuwa isla hadlaya. Shuweyna markan wuxuu bilaabayaana inuu weydiiyana su'aal. Shuweyna markuu weydiiyana su'aalo fara badan ayaa iyadu waxay ahaydna mid aamusan oo aanan uga jawaabaynana su'aalihiisa. Isagona markuu su'aalaha uu ku badiyo ayaa iyadu way ku xanaaqaysana, iyaduna ku dhahaysana, "Keliya hal daqiiqa maad iga aamusnaan kartaa?" Iyaduna u sheegaysana inuu maanta uu moodku ka qasan yahay. Isla gaarigooda waxa ku dhacayaana gaari taxi ah. Janlina waxay bilaabaysana inay markana iska oydo. Isagona markuu weydiiyana wax ka qaldan ee la oynayso ayaa Janli waxay u sharaxaysana wax kasta. "Maamulahayga ayaa maanta ugu qayliyana maadaama mashruucii la ii diray aanan si fiican uga soo shaqayn, aniga oo haddana ahaana 24-ka saac mid ka soo shaqaynayey. Sidoo kalena adiguna maadan i weydiinina sida aan dareemaya ee waxaad bilowdana inaad i weydiisana su'aalo. Ee marka hore waxay ahaydna inaad ogaatana dareenkayga, inaan murugeysanahay iyo inaan faraxsanahay." Shuweyn waa u raaligelinayaan, isagoona ku dhahayana, "Iga raali noqo, waxba maana la socon." Sidoo kalena markan Janli waxay u sheegaysaana sababta isaga sooga ina tiraysay, iyadoona u sheegaysana inay taladan ay ka qaadatayna saaxiibta Shumiyam, laakiin waxay ku dhahaysana, "Waxaan ogaadana inaysan taladan aysan si fiican u shaqaynaynin, maxaa yeele mar walba oo aan qaatana talada saaxiibta ayaa waxaan ogaadana inaan sii kala dheeraanayno." Intaas kabacdina waxay bilaabaysana inay daanka ay ka shumiso. Intaas kabacdina waxuu imaanayana ninkii tagsiga watay, isagoona raali gelinaya, wuxuuna ka dalbanayaana inuu u hagaajiyana dhaawac uu soo gaadhsiiyana gaarigooda. Shuwena wuxuu ku dhahayaana, "Iska dhaaf, aniga ayaa hagaajisanaya, maxaa yeele gaadhigan waxa iska leh aabbahay." Maalintii xitana waxaa nala tusayaana Shuwe oo ay casuuntana haweeneydii rabtana inay maal gashatana ganacsigiisa amaba aynu iska dhaxlana hooyadii, maadaama ay haweeneydan ay u aragtana Shuwe sidii wiilkeeda oo kale. Shuwena markuu arkana cuntadan fara badan ee ay ku casuuntay ayaa wuxuu ka dalbanayaana inuu u wici karana asxaabtiisa, iyaduna way ka ogolaanaysaa. Isagona markan wuxuu bilaabayaana inuu u wacana gacanyarihiisa iyo sidoo kalena Janli. Ugu dambeyna marka ay labadoodu ay yimaadaan ayaa wax bilaabayaana inay sheekaystaan. Shuwe hooyadiina markan waxay bilaabaysaana inay ka sheekaystaan qisadeeda jacayl. Shuweyna markii uu ugu waco hooyo ayaa Janli way yaabaysaa. Labaataasna haweeneydii ayaa waxay bilaabaysaana inay u sharxdaan wax kasta, iyadona ku dhahaysana, "Anigu ma ihina hooyadiisa saxda ah ee dhashay ama soo korisay." Shuweyna wuxuu ku dhahayaana, "Maxaa ku jiraan haddii aad noqotona hooyaday, maadaama aan mar hore aqbalena inaad tahayna hooyaday?" Intaas ka bacdina markii ay habeenkii gaadha ayaa Shuwe waa uu soo wadayaana Janli si uu u geeyana qolkeeda. Isla waqtigaasna markuu u keenana qolkeeda ayaa Shuwe wuxuu ka dalbanayaana Janli inay dhowr daqiiqa ay la joogto. Iyadoona markay agtiisa ay istaagtay ayaa Shuwe markan wuxuu maagayaana inuu shumiyo, laakiin isagoo oo rabana inuu shumiyo ayaa waxaa kasoo dhexgelaysana haweeneydii meesha ka shaqaysa, iyadoona ku dhahaysana, "Soo carar, waqtigii waa uu gaadhay." Janlina iyadoo rabtana inay tagto ayaa waxaa joojinayana ama gacanta qabanayana Shuwey, isagoona maagayana inuu mar labaad uu shumiyo. Haddana sidii hore si lamid ah ayaa haddana waxa kasoo dhexgelaysana Janli saaxiibteed. Ugu dambeyna Janli waxay raacaysana saaxiibteed. Ugu dambeyna markay qolkooda ay dib ugu soo laabtaan ayaan Janli saaxiibteed ayaa way raali gelinaysana, iyadoona ku dhahaysana, "Iga raali noqo maadaama aan maanta ku qasay." Isla waqtigaasna waxaa wadahadalkooda maqlaysana Shumiyam. Shumiyam ayaa weydiinaysana Janli haddii ay labadooda ay ishumiyeen. Janlina waxay u sheegaysaana inaysan labadooda uusan weli dhex marin wax shumis ah. Intaas ka bacdina Shumiyam waxay bilaabaysana inay u sharxadana Janli faa'iidada uu leeyahayna shumiska, iyadana ku dhahaysana, "Run ahaantiina shumisku faa'iido weyn ayuu u leeyahayna jacaylka, maxaa yeelay labada qof uu xidhiirka ka dhexeeya ayaa wuxuu Sababaana inay isku soo dhowaadaan. Tanina waxay sababtaana in marka dambe labadan qof aysan si dhab yar ku kala tageen, xitaa haddii ay kala tagaan inaysan is iloobin inta taariikhda noloshooda ka dhiman. Intaas ka bacdina Janli waxay soo xusanaysaana maalin uu Shuwa isku dayayana inuu shumiyo, laakiin iyadu waxay ahaydna mid kasii siqaysana ama kasii ordaysa. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Janli iyo Shuwa oo yimidna meel shaleemo ah, waxayna ahaayeena kuwa run ahaantiina daawanayana filin cabsicabsi ah. Shuwana wuxuu malaynayaana inay Janli ay ka baqi doontana filinka cabcabsida ah oo ay kabacdina habsiin doonto, laakiin Janli maysan ahayna mid baqaysa, xitaa maysan ahayna mid usoo dhowaanaysana dhankiisa. Markaana Shuwa ayaa iska dhigayana qofka baqayana, isagona hab siinaya. Markaana waxay bilaabayaan run ahaantiina inay wadaagaan shumiskoodii koowaad. Tanina waxay noqonaysaana shumiskoodii koowaad. Maalintii xigtana iyadana waxaana la tusayaana Shumiyam oo la joogtana asxaabteeda meesha kafeteriyada. Isla waataasna iyadoo gacanteeda kor u taagaysa ayaa waxay gacanta ku dhufanaysaana cuntadii uu watana gaamgaleeska iskuulkooda, taasoona sababaysana cuntadii uu watana inay ku daataan timaheeda. Waxaan ogaynay inaa Shumiyam ay jeceshahayna timaheeda aysan xitaa u ogolayn dadka inay taabtaan, laakiin maanta waxaa lagu daadiyeyna cunto. Isla waataasna waxaa usoo kala cararayana asxaabteeda, waxayna bilaabayaan inay nadiifiyaan oo ay meesha ka kaxeeyaan. Gaamgalaaska iskuulkana waa uu baqayaana maadaama aysan cafin doonina Shumiyam oo og yahayna dabeecaddeeda. Maalintii xigtana Shuwe iyo Janle iyaga oo wada socda ayaa isla waataasna Shuwe waxaa loo sheegayaana inuu yahayna qof dheer, halka ay Janlena ay tahayna qof gaaban. Isla waataasna Shuwe markuu arkana Janle oo xanaaq rabta ayaa wuxuu bilaabayaan inuu kor u qaado oo uu kabacdina shumiyo. Maalintaasna Shuwe isagoo joogana shirkadiisa oo ku jirana kulan ayaa wuxuu ahaana run ahaantiina mid meel kale ku maqan, maxaa yeele wuxuu ahaana oo keliya mid 24-ka saac ka fikirayana Janli. Maalinkaasna Shuwe markuu qolkiisa dib ugu soo laabtay ayaa wuxuu arkayaana kol u yaala. Markuu ku celiyana qofkii soo wacay ee uu weydiiyena qofka uu yahay ayaa waxaan ogaanaynana inay tahayna gabadh, waxayna ku dhahaysana waxaan ahayna Jiang, waxaadna igu wici jirtayna amiirad markii aynu yaryarayn. Sidoo kalena waxaynu ku wada kulanay meesha ay carruurta ku wada ciyaaraan innagoo carruur yaryar ah. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaan isku dayeyna inaan soo helo, laakiin waa aan ku waayey. Ugu dambeyn markaan soo ogaaday iskuulka aad dhigato ayaa waxaan arkayna gabadh lagu magacaabana Jiang, waxayna ii sheegtayna inaad u bedelatana iskuul kale, waxayna igu qaadatayna waqtiyo badan si aan usoo helana nambarkaaga oo aan kuu soo waco. Shuweyna markii uu maqlana wuxuu ku dhahayaan halkii adaa joogtaa, iyaduna waxay ku dhahaysaana waxaan taaganahan gurigaaga hortiisa. Shuweyna markuu maqlana waa uu yaabayana, isagona soo baxayana si uu la kulmo. Maalinta xigta ee iskuulka ayaan Janle waxay ahayd mid wax sawiraysa. Markii iskuulka saas looga soo dareerana ee maagtana inay Shuwe ayaa Shuwe wuu iska indhatirayaan, isagona kasoo kacaya. Iyaduna markay aragtana waxay dareemaysaana run ahaantiina qalbi jaab. Isla waataasna waxa uu imaanayana Shaw, isagona ka dalbanayaan inuu tana sawirka ay sawirtay. Iyaduna way ka diidaysana run ahaantiina inay to, maxaa yeele sawirkani wuxuu ahaana labadooda oo ishuminaya. Intaas kabacdina Janle waxay imaanaysaana gurigiisa si ay ula kulanto, laakiin isagoo maalin kasta uu soo daahayaana wuxuuna imaanayaana gurigiisana waqti badan. Iyaduna markay aragtana waxay weydiinaysaana waxa ku dhacayna maadaama waqtiyo badan ay sugaysay, waxayna ku dhahaysaana ma waxaa jirtayna shaqo dheeraada oo aad maanta qabanaysay? Isagana wuxuu sheegayaana inuu ku mashquulsanaana kambanigiisa oo uu qabanayana shaqo dheeraad ah. Isla waqtigaasna iyadu waxay bilaabaysaana inay habsiiso. Maalintii xigtana iyagoo wada socda ayaa Shuwe waxaa loo soo dirayana fariin, isagona markuu akhriyana waa uu raaligelinayana, isagona u sheegayana inuu soo qabsanayana hawl yar oo muhiim ah. Isla waqtigaasna isagoo madax ka shuminaya oo macsalaameynaya ayaa waxa meel kore ka arkaysana Jiang. Markii habeenkii gaadhana Janli iyo Shuwe waxay imaanayaan meel maqaayada si ay u wada casheeyaan. Isla waqtigaasna mobilka Shuwe ayaa waxaa lagu soo dirayaana fariin. Fariintanina waxay u malaynaysaana mobilkeedana, marka ay fiirisana waxay arkaysaana inay tahayna Jiang. Markaana Janli waxay isweydiinaysaana haddii ay Jiang ay mar labaad ay soo noqotay. Waxaan halkan ka ogaanaynaana inay Janli ay si dhab ah ay u taqaanaan Jiang. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaana waqtiyo hore, waxaana nala tusayaana maalin Janli oo dhex fadhidana galaaska dhexdiisa, waxaana isla waqtigas galaaska soo gasheena Jiang. Jiangna markay galaaska soo gashay ayaa waxay timidna meesha uu fadhiistana Shuwey. Isla waqtigaasna waxay buuggiisa ay u dhexgelisana note. Ka hor intaysan bixina waxay ku dhahdana Janli, ha u sheegin Shuwey inaan anigu meesha imid, waxaan rabaana inaan uga dhigana imaanshahaygana si kedis ah. Intaas kabacdina Janli waxay ogaanaysaana inay Jiang ay tahayna gabadhii u jeclaa markii uu yaraana Shuwey, oo sida saxda waxaan ogaanaynaa Shuwey inuu ku khaldayana Janli gabadhii u jeclaa ay badbaadin jirtayna markii uu yaraa ay foodeynayeen ciyaal foodada iskuulkiisa, oo maalinkaas markii ay foodeyn jireen ciyaal foodada iskuulkiisa ayaa waxa badbaadisayna Jiang, laakiin mar labaad maysan isla kulmin. Jiangina markii ogaatayna iskuulka uu dhigtana Shuwe si ay ula kulanto ayaa waxay buuggiisa u gelisana xusuus qoror, taasoo uu ka ogaan karana qofka ay tahay. Laakiin salawaataas Janli ayaa booska isgelisay oo isooga dhigtana Jiang. Habeenkaasna markii ay Janli ay timaadana gurigeeda ayaa waxay ka dalbanaysaana waalidkeed inay iskuulkan ka bedelaan oo ay u bedelaan iskuul kale. Maalintii xigtana Janli waxay ogaanaysaana inuu jirana qof haweeney ah oo soo daba socda, iyaduna way baqaysaana, iyaduna soo gelaysana qolka washroomka ee wiilasha, iyaduna halkaas ku arkaysana wiil. Ugu dambeyna markay banaanka uga soo baxda ayaa waxa u imaanaysana haweeneydii.
Soo dabagelaysay, iyadoona siinaysana ID kaarkeeda, waxayna ku dhahaysana waxaan rabeen inaad dib ku siiyeen ID kaarkaaga, waxaana kasoo helena meel dhul ah. Isla waataasna Jaanle markay maagtana inay baxdo ayaa waxaa joojinayana wiilkii musqusha ku jiray, isagoona weydiinayana sababta usoo gashayna washroomka wiilasha. Iyaduna markaan waxay u sheegaysaana inaysan u malaynaynin inuu yahayna qolka wiilasha. Isagona markaan wuxuu weydiinayaana haddii ay leedahayna boyfriend ama ay haysatana wiil saaxiib ay la tahay. Iyaduna waxay ku dhahaysana haawaan haystaa, welibana waa wiil dheer oo run ahaantiina aad u qurux badan. Isagana waa uu aamini weynayaa, laakiin islawaadkaas waxaa meesha imaanayana Shuwey, iyagoona israacaya. Habeenkaasna Shuwey isagoo joogana meel maqaayad ah ayaa wuxuu maqlayaana arday meesha joogta oo xamanaysa. Waxayna ahaayeena kuwa ku xamanayana Shuwey inuusan garanaynin qaabka shumiska oo uusan ku fiicnayn, oo waxay ahaayeena kuwa dhahayaan shumiskiisu waa mid qaab daran oo fool xun. Isagona markuu maqlana waa uu cadhoonayaan, isagoona kasoo tegaya. Maalintaasna Jaanle markay soo gashana kafeteriyada iskuulka oo waxay arkaysaana ardayda oo dhan oo hal mar soo wada fiirinaya, waxayna arkaysaana Shaw, iyadoona weydiinaysana haddii uu mar labaad uu ka faafiyena wax kale. Isagoona wuxuu ku dhahayaana ma jira wax aan kaa faafiye, laakiin ma run baan wax la sheegayaa? Iyadoona markay weydiisana wuxuu ku dhahayaana waxaan maqlayna in Shuwey shumiskiisu uu yahayna mid qaabdarro ah oo fool xun. Iyaduna way ku xanaaqaysaana, iyadoona ku dhahaysana kuma saas yiri. Islawaataasna Shumiyam oo ah saaxiibteeda ugu dhow ayaa weydiinaysana haddii uu hadalkan uu dhab yahay. Jaanlina markaan run ahaantiina waxay dareemaysaana xishood zaa'id ah. Islawaataasna waxa maqaayadda iskuulka soo gelayana gaamgalaaska iskuulkooda, laakiin markuu arkana Shumiyam uu joogtana waa uu baqayaana, isagoona maqaayadda dhan isagaga cararaya. Maalintaasna markuu yimaadana supermarket si uu wax ugu iibsado ayaa iyadana wuxuu meesha ku arkayaana Shumiyam. Ugu dambeyna waa is soo raacayaan, iyagoona bilaabayana inay wada sheekaystaan. Markaana gaamgalaaska iskuulka wuxuu bilaabayana inuu raaligeliyana Shumiyam, isagoona ku dhahayana run ahaantiina aad baan uga xumahayna wixii maalinka hore aan kugu sameeyey. Sidoo kalena markaan wuxuu ka dalbanayaana inay siisana wax cafis ah. Iyaduna ugu dambeyntii way raaligelinaysaana, iyadoona iskaga tegaysaa. Wixii maalintaas ka bilowdana waxaan ogaanana inuu gaamgalaaska iskuulka uu jeclaadana Shumiyam. Maalinkaasna wuxuu weydiinayaana saaxiibkii Shaw wiilasha noocee ah ayay jeceshahayna Shumiyam. Shawna waa uu ka waalayaan, isagoona ku dhahayana waxay jeceshahayna buugta khiyaaliga ah, sidoo kalena waxay jeceshahayna wiilasha ruthlesska ah ama arxanka daran, ama aanan ahayna wiilasha wan wanaagsan ee ah wiilasha xunxun ama bad boyska. Wixii maalintaas ka bilowdana gaamgalaaska iskuulka wuxuu bilaabayana inuu usoo leebistana si ka duwan sidiisii hore, oo markaan wuxuu bilaabayana inuu iska dhigana qoraa qorana buugta khiyaaliga ah. Laakiin markuu ku arkana library-ga ee hoosoo istaagtana hortiisa ee dhoola caddayso ayaa wuxuu ogaanayaana inaysan qoftan ahayna Shumiyam ee ay tahayna qof kale. Islawaataasna waxaa arkaysana Shumiyam, iyadoona markay aragtana waxay ku dhahaysana nasiib wacan, iyadoona iskaga dhaqaaqaysa. Intaas ka bacdina waxaan arnaana gaamgalaaska oo markaan iska dhigayana ciyaartooy, oo markaan wuxuu rabaana inuu qalbiga ka xado ama uu kasbado, wuxuuna kusoo tuurayaana kubad, isagoona ka daadinayana wixii ay wadatay, oo markaan wuxuu muujinayaana inuu ka mid yahayna wiilasha ruthlesska ah ama bad boyska ama wiilasha xunxun. Iyaduna way isdifaacaysaana markaana, iyadoona kubadda madaxa uga dhufanaysa. Maalintii xigtana waxaan arnaana iyadoo noloshayana Shumiyam oo qof kalena taleefka kula hadlaysa. Isla waataasna waxaa horteeda kasoo muuqanayana gaamgalaaska iskuulka, iyadoona markay aragtana run ahaantiina waa yaabaysaa, maxaa yeele maadaama maalmahan uu dhaqmayana si ka duwan sidii hore. Waxayna markaan u sheegaysana saaxiibteed waxa ka qaldana gaamgalaaska iskuulka, iyadoona ku dhahaysana maxaa ka qaldana gaamgalaaska iskuulkan, maalmahan wuxuu bilaabana inuu u dhaqmana si ka duwan sidiisii hore. Maalintii xigtana markay iskuulka ay yimaadaan ayaa Janli waxay ku dhahaysaana Shumiyam run ahaantiina gaamgalaaska iskuulka maanta aad buu u qurux badan yahay. Sidoo kalena isagana waxaa meesha imaanayana Shuwe, isagona soo ag fadhiisanayana Janli. Janlina waxay ku dhahaysaana halkeed ayaa joogtana habeenkii ugu dambeysay? Isagana wuxuu ku dhahayaana waxaan ku mashquulsanaana howlo. Isla waatana Shuwe buuggiisa ayaa waxaa kasoo dhacayana sawir. Janlina markay aragtana waxay ogaanaysaan inuu la joogana Jiyang. Maalintii xigtana wax nala tusayaana iyada oo la qaadayana imtixaan testi ah. Janlina waxay ogaanaysaan inuusan imana Shuwe, waxayna bilaabaysaana inay fariin ay u qorto, laakiin waxaa arkayana professorka, isagoona ku amriyana inay moobilkeeda ay mis ka saarto. Isla waataasna iyadoo imtixaanka lagu jira ayaa gabadha waxay bilaabaysaana inay qishatana imtixaanka. Waxaana arkayana Shaw, isagoona ku dhahayana gabadha maad isiin kartaana warqadan qishta ee aad ka qashanaysana imtixaanka? Iyaduna way ogolaanaysana, iyaduna usoo tuuraysaa, laakiin run ahaantiina way ka fogaanaysaana, waxayna ku dhacaysaana labadooda inta u dhaxaysa. Shawna wuxuu ka dalbanayaana Shumiyam inay usoo qaadana warqadan, laakiin iyadoo usoo qaadaysa ayaa waxaa arkayana professorka, isagoona ku amriyana inay istaagto. Laakiin ugu dambeynta iyadana waxaa badbaadinayana gaamgalaaska iskuulka, isagoona u sheegayana inuu yahay qofka imtixaanka qashanaya ama kusoo tuurayna warqada dhankeeda. Daqiiqa kabacdina waxaa meesha imaanayana Shuwe si uu isaguna imtixaanka u galo. Markuu maalinkaas imtixaankii soo dhammaadayna waxaa professorka u imaanaysana Shumiyam, iyadana weydiinaysana halka uu aadana gaamgalaasku. Professorkuna wuxuu sheegayaana in imtixaanka dhan laga kansalayna maadaama uu imtixaanka qishanayay. Shumiyamna markii hadalka maqashana waxay dareemaysaana run ahaantiina qalbijab saa'id ah. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shuwe oo la joogana gabadhii lagu magacaabayna Jiyang. Markaan Shuwe wuxuu ka dalbanayaana Jiyang inay ka fogaato, isagoona ku dhahayana run ahaantiina waan ku sameeyena wax kasta oo aad iga dalbatay, laakiin markaan waa markii aan kaa codsan lahaana inaad iga fogaato. Iyadoo markaan.
Way ka ogolaanaysaana inay ka tagto, laakiin ka hor intaysan ka tegin ayaa wax ka dalbanaysaana inuu u filiyaan codsigeedii ugu dambeeyey, iyadoona ka dalbanaysana inuu u keenaan cabitaan. Shuwena waa ka ogolaanayana, isagoona kasoo tegaya. Taasna markuu Shuwe uu ka tegay ayaa waxay bilaabaysaana inay moobilkiisa ay ka wacdana Janli. Janlina markay moobilka ka qabato ayaa waxay ogaanaysaana inay tahayna Jiyang. Jiyangna waxay u caddaynaysaana inuu markan uu la joogana iyada oo waqti xaadirkan uu usoo qaadayana cabitaan. Janlina markay maqshan hadalka Jiyang ayaa waxay dareemaysaana run ahaantiina qalbi jaabi saa'id ah, iyadoona meesha isaga soo tegaysa. Maalinta xitana waxaana la tusayaana Janli asxaabteeda oo meesha isaga tegaya, maxaa yeelay waxaa la galayna waqti fasaxeedkii oo qof walbana wuxuu aadayaana gurigiisa. Laakiin Janli maysan ahayna mid baxday oo waxa qolka kusoo hadhayna keligeed, oo waxay ahaydna mid sugaysana Shuwe si uu u qaado. Ugu dambayna Shuwe fariin wuu usoo qoriyaan, isagoona ku dhahayana waxa kugu sugayaa qaybta dambe ee soo deg. Ugu dambayna marka ay soo baxeen ayaa Janli waxa ku dhahaysana Shuwey, habeenada oo dhan waxaad ii sheegaysana inaad ku mashquulsaneydna shaqo, laakiin sida saxda ah waxaan ogahayna inaad la joogtana ama aad waqti la qaadanaysana Jiyang. Isagoona wuxuu ku dhahaya, haa, waa runta oo waxaan la joogayna Jiyang. Iyadoo markay maqshana waxay u sheegaysaana in wixii xataa ka bilaabata ay kala tageen. Iyadoona markay maagtana inay ka tagto ayaa wuxuu qabanayana gacanta, isagoona ku dhahayana run ahaantiina haddii aad hadda iga tagtana dibdaba ii arki maysid, sidoo kalena waad ka qoomamayn doontaana ficilkan aad samaynayso. Iyaduna way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana kama qoomamayn doonaan ficilka aan sameeyey ee waa mid sax ah. Intaas ka bacdina Janlin waxay imaanaysaana gurigeeda, waxayna bilaabaysaana inuu oydo. Intaas ka bacdina waxaa fariin usoo qoraysana saaxiibta si ay u wada kulmaan, waxayna imaanayaan ugu dambayntiina meel kalaab ah. Ugu dambayna markay ay wada sheekaystaan ayaa Shumyam waxay dhahaysaana maalmahan wuxuu bilaabeyna gaamgalaasku inuu iska ka indha tiro. Sidoo kalena Janle iyaduna wuxuu sheegaysaana asxaabteeda inay kala tageen iyada iyo Shuwey, iyaduna ku dhahaysana ugu dambayntii waxa dib usoo laabatayna saaxiibteed, wuxuuna geeyaana shaleemo si ay usoo daawadaan filimo. Dhanka kalena waxaana la tusayaana Shuwey oo joogana kambanigiisa. Salawaataasna marka uu furana mobilkiisa ayaa wuxuu ogaanayaana in applicationkii ay ka wada sheekaysan jireen isaga iyo Janli ay dhammaan isaga dhan ay ka dhiliday, taasoona ka dhigana inuusan awoodi doonina inuu dib dambe uula hadlo. Maalintii xigtana Janle markii ay timaadana shirkadii ay ka shaqayn jirtay ee Han Group ee uu lahaana Shuwey aabihii ayaa waxay halkaas kula kulmaysaana Shuwey gacanyarihiisa, wuxuuna weydiinayaan hadday ay isdireen isaga iyo Shuwey, maadaama uu yahayna mid aad u xanaaqsan. Wuxuuna ku dhahayaan haddii aad u dirtana fariin waxaa laga yaabaana inuu ku farxo. Janlina waxay u jawaabaysaana mar hore ayaan ka dhilidan applicationka aan ka wada sheekaysan jirnay. Gacanyarowna markuu yimaadana Shuwey ayaa wuxuu ka dalbanayaana Shuwey inuu hal mar ula hadlana Janli, laakiin Shuwey waa uu ka diidayaana inuu la hadlo, isagoona ku dhahayana markaan isku dayayna inaan u sharaxana waa ay dhegaysan weyday, xitaa hadalkayga waxba maysan ka soo qaadin, xitaa waxay iga dhilideen applicationka aan ku wada sheekaysan jirnay. Maalmo un yar kabacdina waxaa la furayaana iskuulka, waxaana nala tusayaana gaamgalaaska oo taagana iridka hortiisa, oo wuxuu ahaana mid sugayana Shumiya. Isla waqtigaasna gabadha ayaa ka dalbanaysana inuu alaabta ula qaado, laakiin isagu uu ka diidayaana, isagoona u sheegayana inuu qof uu sugayo. Ugu dambayna waxaa meesha imaanaysana Shumiya, iyadoona markay aragtana isagoo la taagana gabadh ama rabana inuu qaadana alaabteeda ayaa way u imaanaysana, iyadoona ka dalbanaysana inuu qaadana teeda. Ugu dambayna isagona maadaama uusan diidi karin oo usoo qaadaya. Taas kabacdina Shumiyam iyo Janli iyo asxaabteedu markay dib ay ugu soo laabteen fasaxii ayaa isla waqtigaas waxay usoo gelaysaana gabadh, iyadoona ku dhahaysana Janli wiil ayaa banaanka kugu sugaya. Janlina markay ay banaanka usoo baxdana waxay arkaysaana Shuwey, laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa oo keliya inuu soo qaadana alaabteeda, waa una siinayaana alaabteeda, isagoona isaga soo tegaya oonan xitaa dhihina hal eray. Intaas kabacdina waxaa nala tusayaana iyagoo joogana galaaskooda oo Shuwey muusan ahayna mid la fadhiisanayana Janli. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaysana Jiyang, waxayna ka dalbanaysaana inuu la hadlo. Banaanka ayayna imaanayaana si ay u wada hadlaan. Shuwey markaana wuxuu ku dhahayaana miyaanan ku dhihina mar dambe ha ii imanin? Iyaduna waxay ku dhahaysaana marka hore waxaan rabeen inaad tagana America, laakiin ugu dambayntii waa uu kasalmay, sidaas awgeedna ugu dambayntii waxaan aniguna aan usoo bedeshana iskuulkan. Shuweyna markaana wuxuu sheegayaana wax kasta, isagoona ku dhahayana saaxiibtii waa Janli, fadlan waxaan kaa codsanayaana inaadan dhexdanada soo gelin, isagoona ugu dambayn isaga soo tegaya. Maalintaasna Shuwey ugu dambayntii wuxuu la hadlayaana Janli, isagoona ka dalbanayaana inay dib isugu soo laabtaan ama ay dib uga wada sheekaystaan applicationka ay ka wada sheekaysan jireen, laakiin iyadu way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana mar hore ayaynu kala tagnay ee fadlan waxaan kaa dalbanayaana inaad iga fogaato. Isagoona ugu dambayntii wuxuu ugu jawaabayaana hagaag, waa diyaar inaan kaa fogaado. Maalintii xigtana marka ay Janle ay timaadana goobteeda shaqada ayaa waxa uu wacayaana directorkeeda, markaana wuxuu bilaabayaana runaantiina inuu ugu qayliyana si ka duwan sidii waagii hore. Iyadoona markaan waxay soo qaadanaysaana alaabteeda, iyadoona runaantiinana mooraal jabsan. Inta ay waddada kusoo jirta ayaa waxa ka daadanaysana alaabtii ay wadatay, laakiin islawataas waxau imaanayaana mid ka mid ah wiilasha iskuulkooda dhigtay, kaasoona magaciisa la dhahana Mang. Mangina wuxuu bilaabayaana markan inuu u gurana alaabtii ka daadatay. Maalinkaas isagana waxa aragnaana Shuwe oo baaskiil wata oo isagana meesha socda. Islawataasna wuxuu arkayaana Janli oo meel keligeed fadhida. Markuu maagana inuu u tago oo uu la hadlo ayaa wuxuu arkayaana Mang oo agteeda fadhiya. Shuweyna markuu arkana Waa uu maseerayaana, isagoona meesha iskaga tegayaa. Janlina waa ay arkaysaana, laakiin iyaduna sidoo kalena lama hadlayso. Maalintii xigtana Janli markay Shuwe ay waddada ku aragtana way iska indhatiraysana, iyadoona iskaga tegaysaa. Maalintii xigtana iyadoo oo lagu jirana galaaska ayaa Shuwe wuxuu ahaana mid weydiinayana macalinka su'aal, halka ay Janlina ahaydna mid soo dahday. Isla waqtigaasna Shuwe sidii hore si lamid ah uma dhaqmaya ee markaana wuxuu bilaabayaana inuu meesha iskaga dhaqaaqo. Tanina waxay sababaysaana ugu dambeynta inuu macalinku u arkana Janli, isagoona u wacaya. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Janli. Maalintii xigtana Shumiam waxay usoo labisanaysaana run ahaantiina si qurux badan, iyadoona imaanaysana librariga, oo markan waxay rabtana inay ka yaabsatana gaamgalaaska, maadaama iyada laftigeedu ay jeceshahay. Laakiin isagu wuxuu ahaana mid la socdana dhaqdhaqaaqeeda, laakiin haddana wuxuu ahaana mid iska dhigayana qof mashquulsan. Iyadana markan waxay bilaabaysaana inay hormarto, laakiin isagu wuxuu ahaana mid ku mashquulsan cashiradiisa oo xitaa muusan fiirinaynin, xitaa wuxuu diidayaana inuu siiyana wax attention ah. Iyaduna ugu dambeyntii waa ay soo ag fadhiisanaysaa. Iyaduna markay maagtaan inay la hadashana ayaa waa uu aamusiinayaan, isagoona ka dalbanayana inay ka aamusnaato inta uu ka shaqaynayana mashruucan. Iyaduna markan waxay bilaabaysaana inay amarkiisa qaadato oo ay aamusto. Isla waqtigaasna gaamgalaasku wuxuu bilaabayaan inuu cabana biyo, iyaduna wax ka dalbanaysaana inay usoo qaadana biyo, isaguna waa ka ogolaanayaan. Iyaduna markay saas uga soo tagto ee ay soo qatana biyaha ay dib ugu soo laabato ayaa waxay ogaanaysaana inuusan meeshii uusan joogin oo uu ka tegay. Laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa inuu meesha joogo. Xitaa wuxuu ahaana mid dhoola cadaynaya, maadaama uu ahaana mid ku raaxaysanayana gameka uu la ciyaarayo. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shuwe iyo kooxdiisa oo la ciyaarayana koox kale. Isla waqtigaasna waxaa meesha joogtana cheerleading team ama gabdhaha garoonka wiilasha kusoo dhoweeya. Laakiin kuwaani maysan ahayna Janlin iyo tiimkeeda, laakiin waxay ahaayeena tiim kale oo ay ka mid tahayna Jiyang. Janlina markay aragtana ru'aantiina waa ay maseeraysaa, sidaas awgeedna waxay meesha keenaysaana asxaabteeda. Shuwe iyo tiimkiisuna waxay markaan bilaabayaan inay ku guulaystaan ciyaarta, halkay Janlin iyo Shumiyam iyo asxaabteedu ahaayeen kuwa dabaaldegaya oo faraxsan. Laakiin Shuwe markuu u fiiriyana Janli, Janli wejigeedu wuu isbedelayaa, sidoo kalena Shuwe wejigiisu wuu isbedelayaa. Ugu dambeyn ciyaarta markii laga soo dareeray ayaa Shuwe isagoo raban inay la hadlo ayaa Janli way kasoo hordhaqaaqaysaa, oo waxay run ahaantiina ula dhaqmaysaana si bini aadantinimada dhan ka baxsan. Maalinkaasna Janli waxay la kulmaysaana Jiyang. Jiyangna markaana waxay u sheegaysaana inay ku faraxsan tahay inay labadooda ay kala tegeen. Haddana iyadoo saas ayaa Janli waxay ku dhahaysaana haddii aan labadanadu kala tagnay ayaa waxaan ku sheegayaana inaadan weligaa noloshiisa aadan ka mid noqon doonin. Iyadoona kabacdina iskaga soo tegaysaa. Maalintii xigtana Janli iyadoo wadana bogsyo ayaa waxau imaanayana Mang, isagoona ka dalbanayana inuu caabiyo, laakiin iyadu way ka diidaysana, maxaa yeele wax ka baqaysana inuu khalad fahmana Shuwey. Laakiin salawaataas waxaa agteeda marayana Shuwey oo baaskiil wataa, laakiin waa iska inatirayana, xitaa ma soo fiirinayo. Maalintii xitaa ee iskuulka ayaa Mang wuxuu Janli u keenayaana cabitaan, sidoo kalena iyagana wuxuu keenayaana asxaabteeda oo dhan. Shuweyna markuu arkana waa uu ka xanaaqayaa, sidaas la ajligeena wuxuu sameynayaana qorshe, isagona u wacayana Shaw, wuxuuna ku dhahayaana mar walba oo uu Mang u keenana waxyaabo kala duwan waa inaad u keentana adna wax ka duwan wixii uu u keenay. Intaas ka bacdina Shaw wuxuu keenayaana cabitaan, isagona u sheegayaana inuu ka fiican yahana cabitaankan cabitaanka uu u keenana Mang, maxaa yeele cabitaankiisu waa mid waa hore dhacay. Maalintii xigtana iyagoo joogana kafeteriyada ayaa Mang markuu u keenana cunto ayaa Shawna isagana wuxuu keenayaana cunto ka badan cuntadii uu isagana uu keenay. Shumiyam oo isla waqtaas meesha joogtana waxay ku dhahaysaana Shaw, warshaw ma waxaad rabtaana dhammaantana inaan noqonana dad burburan? Janlina markaana waxay bilaabaysaana run ahaantiina inay ka shakisana Shaw, waxayna weydiinaysaana waxaa ku kalifina inuu waxan oo dhan uu sameeyo. Isagona markaan waa uu qiranayana wax kastana, isagona ku dhahayana waxan oo dhan waxay igu soo amreen inaan sameeyana Shuwey. Shuweyna markuu ogaadana inuu wax kasta uu sheegayna Shaw ayaa wuxuu bilaabayana inuu ku qayliyana, isagona ku dhahayana maxaad runta aad u sheegtay? Isagona wuxuu ku dhahayana waan ku sheegayna mar horena inuu qorshahaaga uu yahayna mid xun ee la imuu qorshe cusub. Maalintii xigtana Shuwey wuxuu ahaana mid sugayana Janli. Markii ay meel fadhiisatana waa uu soo ag fadhiisanayaa. Iyadoona markuu isaga uu soo ag fadhiista ayaa wax ku dhahaysaana miyaad weydana wax kursi oo aad fadhiisato? Isagana wuxuu ku dhahayaana meeshana waa maktabadda dadweynaha, mana jirana qof si gooni ah u leh, waxaana awoodaana inaan fadhiistana meel alaalay meeshii aan doono. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanayana Mang, isagana ku dhahayana kursigan aad ku fadhidana waa kursigayga. Shuweyna waa ku xanaaqayaan, isagana ku dhahayana kursigan aniga ayaa kaaga soo hor fadhiistay, sidaas awgeedna kursigan waa kursigayga. Mangana markan wuxuu ku dhahayaana labadiinu miyeedan mar hore aydan kala tegeen? Shuweyna wuxuu ku dhahayaa maya, maanan kala tegin ee dagaal yar ayaana soo kala dhex galay. Janlina markay maqashana way isaga soo tegaysaa. Shuweyna wuxuu bilaabayana inuu soo dabagalo. Janlina waxay ku dhahaysaana maxaad iisoo dabagelaysaa? Isagana wuxuu ku dhahayaana haddii aadan dib igu soo laabanin waad ku dhici doontaana imtixaanka, maadaama aadan ku fiicnayn. Janlina wax kaga istaagaysaana lugta, iyadoona iskaga soo tegaysaa. Maalintii xigtana waxay iskuulka imaanayana Janlin labadeeda waalid, sidoo kalena waxay la kulmayaana Janlin iyo asxaabteeda oo dhan oo uu ka mid yahayna Shuwey. Shuweyna markaan wuxuu weydiinayaana Janlin waalidkeed su'aal, isagoona ku dhahayana gabadhayna weligin miyaad ku dhiirigelisayna inay samaysaan xidhiir jacayl? Hooyadeedna waxay ku dhahaysana ha, waan ku dhiirigelinay, laakiin ma haysatana wax wiil ah, maxaa yeele.
Qoftani waa qof weyn oo magudbo ah, sidaas awgeedna waxay ka dalbanaysaana inuu u raadiyana wiil fiican, isagona waa ka ogolaanayaan, isagona ku dhahayana waan u raadin doonaana wiil u fiican iyada. Intaas kabacdina waxaa meesha imaanaysana Jiang, iyaduna u imaanaysana Shuwey, isagona waa uu soo baxayaana si uu banaanka ugula hadlo. Shuweyna waa uu ku qaylanayaan, isagona ku dhahayana mar hore ayaan kugu amray inaadan iga soo agdhowaan ee maxaad sidan oo dhan igu soo agdhowaanaysaa? Maxaa yeele tana waxay sababaysaana inay masiirtana saaxiibtay. Isla waataasna Janli iyo waalidkeeda iyo asxaabtooda markay banaanka usoo baxaan ayaga waxay arkayaan Jiang oo hab siinaysana Shuwey. Janlina markay aragtana way iskaga tegaysaa. Maalintii xigtana Janli waxa u imaanayana Mang, isagoona markaan siinayana hadiyad, wuxuuna ku dhahayana waan ku jeclahay. Iyaduna waxay ku dhahaysaana iga raali noqona, ma rabana inaan sameeyana wax xidhiidh ah. Isagoona u wacayana Janli, laakiin iyadu way ka tegaysana, iyaduna meesha iskaga cararaysaa. Maalintii xigtana Shumiyam ayaa waxay ardayda galaaskeeda u qaybinaysana ticket, maadaama ay masraxa ay maanta kusoo bandhigaysana riwaayaad, waxayna ku dhahaysana qof walba waa inaad kasoo qayb gashana riwaayadayda. Gaamgalaaskuna wuxuu ku dhahayaana haa, diyaar baanuna, waana kasoo qaybgeli doonaa. Intaas kabacdina Shumiyam showgeeda waxay imaanayana waxoogaa dad ah, laakiin dadka oo dhanna waxay bilaabayaan inay ku caajisaan, maxaa yeele Shumiyam keliga waxay ahayd mid matalaysana sidii qof dhintay oo kale. Haddana iyadoo saas ayaa gaamgalaasku wuxuu bilaabayaan inuu meesha uu ka dhex isaga oo uu sacbeeyo. Dadkii oo dhan iyo ardaydoo dhanna markay arkaana waxay bilaabayaan inay hal mar fiiriyaan oo ay la yaabaan. Intaas kabacdina waxaa meesha imaanayana nin watana ubax, wuxuuna dhahayaana tuma ayaa la dhahaana Shumiyam, iyaguna waxay ku dhahayaan waxay saaran tahayna stageka, waana qoftaas wax soo jeedinaysaa. Intaas kabacdina ninkii wuxuu ubaxa u dhiibayaana gabadh meesha joogta, isagoona ka dalbanayana inay siiso. Intaas kabacdina Shuwe wuxuu wacayaana Janli, isagoona la kulmaya. Markaana wuxuu ku dhahayaana Shumiyam waxay jeceshahayna wiil, wiilkaasna waa wiil ciyaartooy ah oo sidoo kalena ahna wiilasha xunxun ama bad boyska. Maantana wiilkaas wuxuu rabaana inuu soo bandhigtana jacaylkeeda. Shuweyna wuxuu bilaabayana inuu sii watana hadalkiisa, isagoona ku dhahayana wiilkaas maanta wuxuu soo bandhigan rabaana jacaylkiisa. Laakiin salawaata isagoo aanan hadalkiisa dhammayn ayaa waxaa kasoo tegaysana Janli. Intaas ka bacdina Janli waxay u imaanaysana saaxiibta Shumiyam, iyaduna ku dhahaysana maanta gaamgalaas wuxuu rabaana inuu kusoo bandhigtana jacayl, iyaduna intaas usii raacinaysana inuu jirana buug sheeko khiyaali ah oo uu qorayna gaamgalaasku. Shumiyamna markay maqashana hadalka saaxiibteed waa ay qalad fahmaysaa, oo markaana waxay u malaynaysaana jacaylkii uu siinayana gaamgalaasku ama sidii quruxda badneed ee ugu taxadarayay inay ahayd oo keliya inuu qisadaas oo dhaneed uu ku qorayana buuggiisa. Markaana Shumiyam waxay aaminaysana inuu gaamgalaasku u isticmaalayana iyada si uu u qortana buuggiisa riwaayadda. Dhanka kalena gaamgalaasku run ahaantiina wuxuu ahaana mid u qaadayna jacayl dhab ah Shumiyam, wuxuuna ahaana maantana mid u diyaarinayana xaflad kala kacsan si ugu soo bandhigtana jacaylkiisa. Laakiin isla waqtigaas waxaa soo wacaysana Shumiyam, iyaduna ku dhahaysana ma waxaad ii isticmaalaysay oo keliya inaad igu soo qortana buuggaaga riwaayadda? Intaas kabacdina waxay u caddaynaysaana inuu isticmaalayay oo uu keliya u isticmaalayana inuu qorana buuggiisa khiyaaliga ah ama sheekada ah. Iyaduna markaana waxay u sheegaysaana inay kala tageen oo aysan dib dabaan iskula hadli doonin. Intaas kabacdina waxay ku jaraysaana moobilkiisa, iyaduna oynaysa. Maalinta xigtana waxaana la tusayaana gamgalaaska oo meel fadhiya, maxaa yeelay Shumiyam waxay ahaydna mid baloogtay. Isla markaasna waxa uu imaanayaana Shuwey. Shuweyna markaan wuxuu ku dhahayaana iga raali naqana, maxaa yeelay waxaan oo dhan waxay kugu dhacayaan aniga dartay. Isagana wuxuu sheegayaana inaysan dhib lahayn. Dhanka kalena maalinkaas Shuwey markuu shaawarka uu kasoo baxo ayaa wuxuu bilaabayaana inuu ishor istaagana AC-ga. Markuu shaa uu weydiiyana waxa ka qaldan ayaa wuxuu sheegayaana inuu rabana inuu xanuustana si ay uga welweshana Janli. Maalinta xigtana Shumiyam iyo Janli iyagoo joogana kafeteriyada iskuulka ayaa waxa uu imaanayana horjoogaha. Markaana horjooguhu ama gaamgalaasku wuxuu maagayaana inuu u sharaxana wax kastana Shumiyam, laakiin iyadu way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana ma rabana inaan maqlan hadalkaaga ee waxaan kaa tuugaya fadlan inaad iga tagto. Isagana markan wuu ku ogolaanayana, isagana u ballanqaadayana inuusan mar daba u iman doonin. Maalin kastana sidoo kalena isagana waxa meesha joogayna Shuwey. Janlina markay aragtana waxay ahaydna mid dhibsanaysana inay aragtana Shuwey, sidaas awgeedna waxay ahaydna mid tuugaysana inuu ka hor dhaqaaqo, laakiin isagu wuxuu ahaana weli mid soo fadhiya. Maalintii xigta ee galaaska ayaa Shuwey wuxuu bilaabayana inuu qufaco. Islawaadkaasna Janlin waxay bilaabaysaana inay fariin usoo qortana, iyadoona ku dhahaysana miyaad xanuunsanaysaa? Sidoo kalena waxay ka dalbanaysaana inay la kulantana galaaska kabacdi. Markay wada kulmaana waxay ku dhahaysaana miyaad xanuunsanaysaa? Shuweyna wuxuu ka jawaabayaan haa. Iyaduna markaan waxay ku dhahaysaana fadlan waxaan kaa baryayaana inaad isoo dabagelin adiga oo qaadanayana dawooyinkan. Ugu dambayna waa ay kasoo tegaysaana markii ay dawada siisay. Shuweyna markaan wuxuu bilaabayaana inuu ku qoslo. Maalintaasna Shumiyam iyadoo isticmaalaysana mid ka mid ah baraheeda bulshada ayaa waxay ogaanaysana inuu wax soo dhigana gaamgalaaska iskuulka. Markay fiirsana waxay ogaanaysana inuu bostigan uu yahay bosti uu ku leeyahay ma rabana inaan sii wadana qoridii aan qorayena sheekooyinka khiyaaliga ah sababa la xidhiirana qof kale. Iyadoo markaan waxay ogaanaysana inuusan buga qoraynin haddii aysan iyadu aysan la joogin. Dhanka kalena ardaydu waxay weydiinayaan gaamgalaaska markuu soo bandhigi doonana buugtiisa. Isagana wuxuu ka jawaabaya weligiina ma soo bandhigi doonana buugta aad ka hadlaysaan. Markuu saas uga soo dhaqaaqana wuxuu madax ku dhufsanayaana geed meesha yaala. Ugu dambayna waxa soo muuqanaysana Jumiyam Iyadoona ka dalbanaysana inuu sii wadana qoridii uu qorayena buugtiisa. Haddii kalena waxay ku dhahaysaan, haddii aad buuggan qori weydana kulama sii joogi doono. Gaamgalaaskuna markaana wuxuu ku dhahayaan, haddii aan qorana buuggan miyaad akhrin doontaa? Iyaduna waxay ugu jawaabaysana, waan kasoo fikiri doonaa. Markii habeenkii gaadhana, Shumiyam iyo Janli iyagoo wada socda ayaa waxay arkayaan gaamgalaaska iskuulkooda. Janlina markay aragtana gaamgalaaska ayaa waxay bilaabaysaana inay saaxiibteeda ay ka cararto. Markaana Shumiyam waxay la fadhiisanaysaana gaamgalaaska, iyadoona ku dhahaysana, miyuu jiraan waxaad rabtana inaad i weydiiso? Isagana wuxuu ku jawaabaya, haa, way jiraan, laakiin ma rabana inaan hadda ku weydiiyo. Iyaduna way xanaaqaysaana, iyadoona kasoo tegaysaa. Markaana gaamgalaasku wuxuu sheegayaana wax kastana, isagoona ku dhahayana waan ku jeclahay. Iyaduna markaan waxay bilaabaysana inay daanka ay ka shumiso. Sidoo kalena isagana maadaama uu jecel yahayna waa uu shuminayaa. Ugu dambeyna waxay awoodeen inay dib ay u midoobaan. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shuwe oo joogana kambanigiisa. Maalinkaasna isagoo kambanigiisa jooga oo la shirayana shaqaalihiisa ayaa saddex ka mid ah shaqaaluhu waxay bilaabayaan inay shaqada isaga tagaan kadib markuu si xun uula dhaqmay. Shuweyna xataa iskuma dayana inuu joojiyo. Maalintii xigtana Shuwe iyo Janli iyaga oo wada socda ayaa Shuwe wuxuu ka sheekeynayaana Janli xaaladda ay ku sugan tahayna kambanigiisu, isagoona ku dhahayana shirkadaydu ma samaynaysana wax faa'iido ah, keliya inay wax lumiso mooye. Xitaa shaqaalahii kala badh waxay bilaabayaan inay shaqada isaga tagaan maalba maalinta kasii dambaysa. Janlina markan waxay ugu jawaabaysaan, haddii aad u malaynaysana inaad khalad samayso, waa inaad iyaga aad raali geliso. Markii aad raali gelisana waxaan kuu ballan qaadayana inay dib ay kugu soo laaban doonaan. Shuweyna waa uu ku raacayaa. Maalintii xigtana Shuwe wuxuu soo ugu wacayaana shaqaalayaashiisii oo dhannaa, kuwii tegay iyo kuwii kaleba, isagoona markaan raali gelinaya oo qiranayana khaladkiisa, wuxuuna ku dhahayaana ma laga yaabana inaan idila dhaqmana sidii hore si la mid ah. Intaas kabacdina qof walbana wuxuu bilaabayana inuu raali geliyana Shuwey. Sidoo kalena waxay u ballan qaadayaan iyaga oo si wada jira u shaqaynayana inay kambaniga ay gaarsiin doonaan heer sare. Maalintii xigtana Shumiyam Janli oo wada jooga ayaa Janli waxaa fariimo soo qorayana toddoba shirkadood. Toddobadan shirkadoodna waxay ahaayeen runtiina kuwa ka dalbanayana inay iyaga ay u shaqayso, iyaduna mid walbana waxay ku dhahaysaana diyaar baan u ahana inaan idinla shaqeeyo. Isla waqtigaasna Shumiyam oo agteeda joogta ayaa ku dhahaysana, sidee ayay suuragal ku tahayna inaad u shaqaysana toddobadan shirkadood? Maxaa yeelay toddobadan shirkadoodba waxay ku balamiyeen interviewgoodana hal maalin. Sidee ayayna macquul ku tahayna inaad hal maalina ka qayb gashana toddoba shir? Dhanka kalena Shuwe oo joogana shirkadiisa ayaa wuxuu ahaana mid raadinayana qof designer ah. Isla waqtigaasna gacanyarihiisa ayaa ku dhahayana, fadlan waxaan kaa dalbanayaana inaadan noo soo qabanina designerad caan ah, maxaa yeele ma awoodnana inaan bixinana lacag intaas la eg. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaysana Janli, taasoo u wacayna Shuwey. Sidoo kalena waxay meesha la imaanaysana warqadaheeda caddaynayana inay tahayna designerad. Isla waqtigaasna Shuwey gacanyarihiisa ayaa weydiinayana Shuwey haddii ay Janli ay samayn kartana designkan. Shuweyna wuxuu ku jawaabayaan, ha, maxaa diiday? Intaas kabacdina Shuwey waa uu soo kaxaynayana Janli, isagoona u keenayana shaqaalaha shirkadda. Iyadoona markan waxay bilaabaysana inay isbartana shaqaalaha, iyadoona u sheegaysana magaceeda, laakiin shaqaaluhu maysan u muuqana kuwa soo dhaweynayana ama si fiican u salaamaya. Isla waqtigaasna gacanyaraha ayaa u muujinayana shaqaalaha inay tahayna booskooda saaxiibtii, iyagoona markay arkaan wax bilaabayana inay fadhiga ay ka kacaan oo ay u istaagaan, iyagoona run ahaantiina usoo dhaweynayana si kal iyo laaba. Intaas kabacdina Janlin waxay soo jeedinaysaana presentationkeeda, sidoo kalena qof walbana way u bogayaan fikradaheeda. Sidoo kalena habeenkaas waxay bilaabayaan inay hal meel ay ku wada casheeyaan, halka uu Shuweyna uu ahaana mid u keenana Janlina cunto khaas ah. Intaas kabacdina Shuwe wuxuu soo kaxaynayaana Janlin librariga, maxaa yeelay waxay joojisana maalmahan inay wax barato oo waxay ahayna mid diiradda saaraysana kambaniga bes ah, maadaama imtixaanaadka la geli doonaan isbuucun kabacdi. Shuweyna agteeda ayuu fadhiisanayaan, isagoona ku dhahayana waxaan kaa caawinayana inaad fahanteen cashirada qaar, laakiin Janlin way ka akacaysana, iyadoona ku dhahaysana, ma waxaad halkan ii keentana si aad iila sheekaysato? Shuweyna wuxuu ku dhahayaana, haddii aad maanta aadaan imtixaan ka diyaarin, imtixaanka waad dhici doontaa. Haddii aad imtixaan ka dhacdana waxaad noqon doontaana qof bilaa shahaado ah. Haddii aad shahaadada aad weydana waxaad noqon doontaana designerad caan ah oo bilaa shahaado ah. Intaas kabacdina Janlin waxay go'aansanaysaana inay wax barato. Dhaga kalena waxaana la tusayaana Shumiyam iyo Gaamgalaaska. Gaamgalaaskuna wuxuu ahaana mid u akhrinayana Shumiyam sheekadiisa. Shumiyamna run ahaantiina waxay ahaydna mid ka falcelinaysana meel walba oo akhriyo oo ka mid ah sheekadiisa. Xitaa qaybtaysan ka helayna waxay ahaydna mid ka dalbanaysana inuu dhilido. Isagana wuxuu ahaana mid amarkeeda qaadanaya oo dhilidayana qayb walba oo ka mid ah sheekada oo aysan iyadu ka helin. Dhaga kalena Shuwe oo ahaana mid wax barayana Janli ayaa Janli waxay ahayd mid hadlaysana maanta oo dhan. Shuwena wuxuu ku dhahayaana, maanta waxaad u hadlaysaana si xad dhaafa ee fadlan maad aamusi kartaa? Iyaduna markan waxay go'aansanaysaana inay aamusto. Dhag kalena Shumiyam waxay ahaydna mid jiliinkeeda samaynaysana, halka uu Gaamgalaaskunu ahaana mid akhrinayana sheekada. Sidoo kalena Shumiyam waxay ahaydna mid caawinaysa oo garabkiisa taagan, xitaa mararka qaar ayaa waxay u keenaysaana biyo. Markaana Gaamgalaaskii Shumiyam waxay bilaabayaan runaantiina inay isugu soo dhowaadaan si ka duwan sidoodii hore. Inta uu isaguna sheekada qoraya ayaa waxay ahaydna mid garabkiisa taagan, inkastoo ay ahaydna mid dhibaysa mar walba. Dhaga kalena waxaan aragnaana Janli oo ka shaqaynaysana shirkadda Shuwey. Xitaa markii habeenkii gaadha ayaa waxay bilaabaysana inay ku dul seexatana miskeeda, waxaana meesha ugu imaanayana Shuwey. Markuu arkana iyadoo jiiftana wuxuu ku duldadayaana Jaakeedkiisa, isagoo oo rabana inuu shumiyana waxa arkayana gacanyarihiisa. Gacanyaruhuna wuxuu ogaanayaana inuu meel khaldan uu yimid, sidaas laajiligeena dib ayuu u laabanayaa. Shuweyna markaan wuxuu bilaabayaana inuu ka laabtana shumiskii uu shumin rabayna Janli. Maalintii xigtana waxaan aragnaana Shuwe iyo Janli iyo shaqaalihiisa oo ka shaqaynayana dukaan. Waxayna ahaayeena run ahaantiina kuwana shaqadeynayana dukaan ay rabaan inay ku iibiyaan producti. Isla waqtigaasna run ahaantiina waxay ahaayeena kuwa daalaan. Gacanyarihiisa ayaana ku dhahayana Shuwe, maanta waa aan daalnay ee waxaan rabnaana inaan inta kale aan dhammaystirnana berri. Laakiin isla waqtigaas iyagoo rabana inay ka tagaan meesha ayaa waxa meesha imaanayaan Shumam iyo asxaabteeda, iyagona markaan waxay u sheegayaan inay rabaan inay caawiyaan. Intaas kabacdina Janli iyo Shumyam asxaabteedu waxay bilaabayaan inay la shaqeeyaan, iyagona run ahaantiina dhammaystiraya. Markaa habeenkii gaadhana waxay ahaayeen dhammaantood kuwa dhammaystiray. Sidaas la ajligeedna ardayda ay iskulaaska ahaayeen Shuwe ayaa waxay bilaabayaan inay meesha iskaga tagaan dhammaantood. Sidoo kalena Shuwe wuxuu signal u dirayaana shaqaalihiisa, isagoona ku amriyana inay iyaguna ay meesha ka tagaan. Waxaana meesha kusoo haraya oo keliya Shanli iyo Shuwey. Isla waqtigaasna Janli ayaa ku dhahaysana Shuwe, projectigan oo projectigayga ugu horreeyey ee waxaan rabaana inaad sawir aad la gasho. Markaana waxay bilaabayaan labadooda inay sawir ay isla galaan. Maalintii xigtana dadku waxay bilaabayaan inay soo booqdaan dukaankooda. Sidoo kalena waxaa meesha imaanayana maalgashadayaal ka socdana shirkado waaweyn oo rabana markaana inay maalgashadaan shirkadahooda. Mid ka mid ah ayaana maalgashanayana 50% ka mid ahna dukaanka. Markaana Shuwe iyo gacanyariis waxay bilaabayaan run ahaantiina inay aad u farxaan, waxayna bilaabayaan inay dukaanka ay soo kala baraan maalgashadaha. Maadaama Shuwe 50% ka mid ahna ganacsigiisa la maalgashaday ayaa wuxuu bilaabayaan inuu markaan waa asxaabtiisa uu hal meel isugu keeno oo ay dabaal degaan. Maalmo un yar kabacdina waxay Shuwe u imaanayaan mid ka mid ah maalgashadayaasha, isagoona ku dhahayana waxaan rabaana inaan maalgashigayga aan iibiyo, maadaama productiga aan la iibsanaynin xitaa iska daa kii online-ka ahaaye. Shuwena markuu arkana wuxuu ku dhahayaana maad isiin kartaana waqti dheeraad ah, laakiin ninkii waa uu ka diidayaana, isagoona ku dhahayana bil ayaan hore ku siiyey, welina lama iibsanan wax product ah, waxaan rabaana inaad lacagteeda aad ii soo celisan, isagoona meesha isaga tegayaa. Isla waqtigaasna Shuwe waxa u imaanaysana mid ka mid ah shaqaalaha, iyadoona ku dhahaysana waxaa jirana dad badan oo rabana in lacagtooda loo soo celiyo. Tanina wax ka welwelinaysaana Shuwey. Habeenkiina Janli iyo Shuwe iyagoo isla socda ayaa Janli waxay ahaydna mid isku dayaysana inay qalbiga ay u dejisana Shuwey, isagona markan wuxuu bilaabayaana runaantiina inuu hab siiyo. Janlina habeenkaas qolkeeda ayay dib ugu soo laabanaysana iyadoo oo murugaysan. Shumiyam ayaana ku dhahaysana maxaa kaa qaldan? Janlina waxay ku dhahaysana shirkadda Shuwey waxay ku socotaana inay burburto, maxaa yeele ma jirtana wax product ah oo laga iibsanayana shirkadiisa. Shumiyamna markan waxay ku dhahaysana waan caawin karnaa. Markaana waxay go'aansanaysaana inay live ay kasoo gashana mid ka mid ah baraheeda bulshada oo ay caan ka tahay, waxayna bilaabaysaana inay ku xayeysiisana productigina mid ka mid ah social mediaheeda, laakiin dadku run ahaantiina maysan ahayna kuwa xiiseynayana productigan. Maalintii xigtana Janli waxay imaanaysana dukaanka iyadoo oo la socdana nin. Waxaan ogaananaana inuu yahayna ninka uga caansana magaaladooda, maxaa yeele wuxuu caan ka yahayna social mediaha, oo haddii uu xaysiiyana mid ka mid ahna productigooda, run ahaantiina waxaa iibsan doonana productigooda dad aad u fara badan oo isaga ku xidhan. Iyadoona markaan waxay tusaysaana Shuwe, iyadoona u sheegaysana qofka uu yahay. Iyadoona markaan waxay bilaabaysana inay soo kala tustana dukaanka si uu muuqaal uga soo duubto. Ugu dambeyna markii productigooda la xaysiiyey ayaa run ahaantiina iibsiga productigooda sare ayuu u kacayaa. Waxaa kusoo xidhmayana macaamiil aad u fara badan oo aysan xitaa weligood aysan ku fikirin. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana ganacsadayaal fara badan oo uu ka mid yahayna Shuwey. Islawaataasna ganacsadayaashan oo dhan waxay la kulmayeen Shuwey aabihii, oo markaan Shuwey aabihiina wuxuu rabana inuu qiimeeyana shirkadahan si uu ogaadana shirkadda iibsana productiga ugu fara badan. Ugu dambeyna wuxuu ogaanayana inay tahayna shirkadda Shuwey, oo markan waxaa guulaysanayana Shuwey. Ugu dambeyna marka ay kulankaas ay kasoo dareeraan ayaa Shuwey wuxuu la kulmayaana Janli. Janlina markan waxay bilaabaysaana inuu welwesho, laakiin ugu dambeynta ayaa wuxuu sheegayaana inuu guulaystay. Iyaduna markaana way farxaysaana iyadoona hab siinaysa. Salawaataasna waxaa meesha imaanayana Shuwey aabihii, soona u imaanaya. Janlina markay aragtana waxay bilaabaysaana inay ka fogaatana Shuwey. Ugu dambeyna markay wada sheekaystaan ayaa Shuwey aabigu oo ku farxayaana isagoona ka tagaya. Dhanka kalena waxaana la tusayaana Shumiyam iyo Gaamgalaaska oo yimidna meel mall ah si ay uga adeegtaan. Salawaataasna wiilal badan ayaa waxay bilaabayaan inay soo fiiriyaan Shumiyam. Gaamgalaaskuna si uu uga caddeeyana inay tahayna saaxiibtii ayaa wuxuu bilaabayaan inuu caban cabitaankii ay wadatay, taasoona ka dhigaysana inay wiilasha ay meesha isaga tagaan. Intaas ka bacdina Shumiyam waxay arkaysana mid ka mid ahna saaxiibteeda oo meesha ka adeeganaysa. Ugu dambeyna waa u imaanaysana iyadoona ka dalbanaysana inay u dooqdana dhar fiican. Saaxiibteena ugu dambeyna way ka ogolaanaysana, iyadoona meesha uga tagaysana Gaamgalaaska. Dhan kalena waxaana la tusayaana Janli iyo Shuwe oo meel wada jooga. Islawaatigaasna Janli waxay ahayd mid falanqaynaysana fikrado, oo markan waxay rabtayna runaantiina inay wax kusoo kordhisana shirkadooda. Islawaatigasna Shuwe ayaa ku dhahayana aabahay maadaama uu diyaar u yahayna inuu maalgashadana ganacsigayga ayaa waxaan awoodi doonaana inaynu samaysanana dhowr dukaamo oo fara badan. Islawaatigasna Janli waxa soo gaadhayana wicitaan, iyadoona loo sheegayana in la burburiyana derbigii ku yaalana iskuulkooda. Ugu dambeyna way soo raacayana Iyagoona imaanayana meeshii loo soo tilmaamay. Markaana sidoo kalena waxay bilaabayaan inay kasoo saaraan boxkii ku aasnaana geedkii hoostiisa. Shuweyna markuu boxka furay ee uu arkana warqadii ayaa wuxuu ogaanayana inay Jaanle ee kasoo horeyso oo ay furtay oo ay ku qortayna okay. Isana markuu akhriyana wuxuu bilaabayana inuu boxkii uu meeshiisii uu ka celiyo oo uu sidoo kalena duugo. Markaana Jaanle waxay bilaabaysana inay u welwelshana boxka, iyadoona ku dhahaysana ka waran haddii boxkan laga dul dhisana guri. Isana wuxuu ku dhahayaana haddaba haddii aad ka welwelsan tahayna, ka waran haddii aynu ku hoos duugnana shirkadeena. Jaanlena waxay weydiinaysana haddana ka war haddii ay shirkadeenu burburto. Isana wuxuu ku jawaabayaan haddii ay burburtana dhib male ee waxaynu ku aasaynaana gurigeena hoostiisa. Tanina waxay ka dhigaysanaa Jaanle inay farxdo. Haddana waxay weydiinaysaana su-aal kale, iyadoona ku dhahaysana ka waran haddii aad iga tagtid. Isana wuxuu ugu jawaabayaana weliga kaama tegi doono. Taxanaheenana maantana halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddaad ka heshana sidaan muuqaalkan kugu soo gudbiyena, waxaan kaa codsan lahaana inaad muuqaalka aad like noo saarto. Sidoo kalena iyaduna haddii ay tahayna markaada kugu horeysa, waxaan kaa codsan lahaana inaad channelka aad subscribe soo tiraahdo, maxaa yeele waxaan rabnaana muddo dhow inaan gaadhnana 100,000 ee subscriber. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa kuwa kulmi doonana, waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo ammaana Allah.